Bismillaah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada jaalayaal. Cabdiqaadir Oil is live on air, on air, on air. Royal is live now. Why Royal is always live? Soo dhawaada guys. Caawa waxaan idin haynaa sheekooyinka eryaday. Waa habeen cusub, maalin cusub intaba. Calaykum asalaam Asma, calaykum asalaam Irshaad. Ya calaykum asalaam Irshaad iyo Asma Cali waa usoo horreymaya. Asma Cali iyo Irshaad, Irshaad iyo Asma Cali maa usoo horreeyey. Soo dhawaada oo soo yaaca idinkoo kabihiina sita oo bilaa kabaha kusoo gelina, laakiin dacaska iska soo reeba. Ya soo dhawaada, soo dhawaada. Barwaaqo, calaykum salaam Barwaaqo. Xamda Laadiye, calaykum asalaam Xamed. Idinkaa u soo horeeyey. Bam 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 dhidhum dhum dhum. Calaykum salaam Muuna Degan. Eg magac maskiin lagama aha Muuna Degan. Ee dadka usoo horeeyay waa Asma, waa Barwaaqo, waa Muuna Degan, yaa waa Xawaaye Irshaad, waa Naciime Yuusuf. Yaa magacyadii ugu qaalisanaa. Yaa waa Farxad, Farxad miyaa? Farxad maxaa laga wadaa? Farxad, Fariixa ma maxaa loo soo gaabiyey? Farxad maxaa loo soo gaabiyey? Iga dabageeya. Can you someone please explain me? Excuse me, can you please, can you please intaa idhaafiyano, intaa idhaafiya. Oo waa Farxad, Farxad weligay magac la idhaa ma maqan. Calaykum asalaam Faadimo Isaaq, Alfaadimo, Alfaadimo Ziya, soo dhawaada. Ugaasoy.
Hee.
Isug, isug, adima dhegeysanaya, adima dhegeysanayo. Okay, hadda inuu caadi noqdo marka. Ugaaso caawa Deeq iyo Deeqa ma jirtaa? Of course way jirtaa, waxaa jiri weyde. Calaykum salaam, calaykum assalaam. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan, subax wanaagsan ma dhahaa? Subax wanaagsan ma idin tahay? Imse subax u tahay America? Ma weli America duhur bay u tahay. Cid subax ay u tahay mid ku jirtaa? Calaykum assalaam Ruun Cabdillaahi. Ay magacyada usoo horeeyey ilaa hadda, magacyada usoo horeeyey. Faadimo waa haynaa, Irshaad waa haynaa, Farxad waa haynaa, Asma waa haynaa, Barwaaqo waa haynaa, Muuna waa haynaa. Keliyata imse magac baa dhiman? Sabriinna waa haynaa. Calaykum asalaam Sabriin. Eeg, waxaa dhiman Hani oo dhan baa dhiman, waxaa dhiman Maryan oo dhan baa dhiman, waxaa dhiman yaa ilaa intee joogaysaan? Bal dhar idinku kor. Acuudu billaah, adkaata. Duhur wanaagsan, duhur bay idinta miyaa? Duhur ay idinta. Najmo, Najma iyaduna isa soo xaadirisay. Ma duhur bay idinta? Annaga habeenos bay noo noqotay hadda, habeenos hadda laydhka la isku dansaday bom. Habeen bay noo tahay. Okay, annagana habeenay noo tahay. Farxiyo Basa, soo dhowow. Wacalaykum salaam Ummu Maaida, ya Hadiya Xaaji, calaykum salaam. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naciimo Yuusuf, waxaad joogtaa you are of Africa. Team Sweden waa habeen ah. Calaykum salaam Degan, Deganos, Deganos. Faaduma Isaaqaha sawirkii soo bedelatay, way soo dhuumatay. Ugaasoy.
Hee.
Faadimo Isaaq, maxaad u qarxinaysaa badda u dhuumanaysaa?
Faaduma Isaaq halkan aan ka salaamayaa, salaan sare sharafe.
Salaan sare oo ka timid kashka iyo laabta oo soo martay wadnaha agtiisa.
Waxay ahayd, Cabdiqaadir, waxaan kugu soo salaamayaa salaan kasoo go'day kashka iyo laabta, una tiisiqaysa halbowlaha dhiig, una haweyn mawjadaha jacaylka. Alla been badanaa.
Yaa imse jeer baa qortay? Imse jeer baa qortay waxaas?
Waaba qori jiray maalin kasta, sida magaranaysaa filinka Amiir Khan, haadka samada duliya hibashada kalgacalkaan kuu hibeeyey macaanay, naag kasta ku dhoo.
Haadka samada duuliyo hibashada galgacalkan kaa hibinayo, ma seexdo habeenkii, ma jiifo dhalaartii. Yaa.
Yeah.
Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Ob say baa iskeentay iyaduna, zay Sofia iskeentay sidoo kale, Amal baa iskeentay sidoo kale, Aniso sidoo kale. Yaa soo dhawaada koobkiina shaaxa. Say mar kasta waxay wadataa kafay, kafay.
Mrs Cafe.
Cafe.
Mrs Cofe.
Kafay waxay wadataa jalato. Calaykum asalaam. Samson baa iskeentay sidoo kale. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Hamar like inoo saara, like inoo saara. Soo dhawaada. Intiina usoo horeysay waxaan rajeynaya inaad dadka salaanta ka qaadaan oo soo dhaweysaan, maadaama sheekada sidii wax waala hore ka bilaabayo. Ya soo dhawaada.
Soo dhawaada, like-tana inoo saara. Caawa anaa bay ilaawayaan saare, waa ugu horreyn jiraa weli.
Adiga ilaawayba.
Ah, aniga dhabku siiyey.
Adiga haddaa ilowday, dad kale saa ugu diray marka.
Dee ilaan anigu saara maan u diraaba.
Calaykum salaam Umu Tasniim. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Intiina soo gashay sheekada nala gura, dadkana soo dhaweeya. Yaa hadhow waa ciyaalka seexin doontaan, ilo ciyaal baa wada haysta, maasha Allah, waa barakeysantihiin adigu anyway. Yaa.
Aduma telefoonka markaa u wareegtid ha ilaawin. Adoo halkaa ka daawanaya telefoonkana like-ta ka saar lagugu dhufay Faadumo.
Okay, ma bilaabaa? Ready ma tihiin? Ma bilaabaa guys?
Anaan fadhiisto.
Mise 5 minute baan dadka sugaa? Ma bilaabaa? Ma bilaabaa? Can I call you?
5 minute baynu suganaa inta ay 30-ka gaadhayso, dadkuna ha yimaadaan. Inoona share gareeya intiina cusubaa dartimi, like-ta inoo saara waydinkaa hadda.
Okay, noo bilaabay dheheen. Ila gura sheekada, dadkana soo dhaweeya. Waayahe, haddaan kor sheekada bilaabo, dadka san usoo dhaweynaya waa adkaanaysaa, ma ogtiin? Hal mar like-ta wada saara. Caaisho wob, Caaisha timaaday, Caaisho madax Ilaahay. Idris baa imaaday, madax Ilaahay. Wariyaa madaxdii oo dhan baa joogtaa, madaxdii oo dhan, all dadka joogo dhan waa madaxdii. Waa Nasriin Cabdi. Okay, ugaas inoo bilow. Nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli Wasalam aleyh. Ilaahu noogu khatim maalinteeda ama habeenkeyga habeen wanaagsan. Subxaan Allah. Okay, inoo bilow.
Si toosa dhammaantiin waa idin salaamay. Si toosan sheekada kabaha u xidhan doonaa insha Allah. Cabdiqaadirow, anigoo yar ayay hooyada iyo aabahay kala tageen.
Haye, calaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Hooyada iyo aabahay markay kala tageen, hooyaday markaa wiil iyo gabadh, aniga iyo wiil bayna dhashay. Marka aabahay u dhashay, aabahay madi buu ahaa oo gabdho bes buu la dhashay. Hooyadii iyo aabihiina waa ay dhinteen. Marka gabdho walaalihiisa iyo isaga unbaa markaas joogay. Cabdiqaadirow, hooyaday iyo aabahay waxaa dhib ku noqday gabdhihii walaaladiis ahaa.
Haye.
Oo gurigii gabdhihii eedooyinkay ahaabaa gurigii burburiyey, ka furay, caqabad ku noqday hooyaday, dhibaateeyey hooyaday. Maxaan ku dhahdaa, welibana sidaa kagama aysan tegine, markuu aabahay furay uu walaalihii la tala noqday, caruurtiina waa laga qaatay oo annagii waa naloo diiday. Xataa hooyaday In maaragtay ay nala siiyo markuu aabahay.
Haye, aabbaha waa reerkii aabbaha waa idin qaatay.
Haa, eedooyinkii aabahay baana qaatay.
Haye.
Aabahay nin miskiina buu ahaa. Eedooyinkay walaalihii aad iyo aad buu u taageersanaa maadaama ugu weynaa, isagana taladooda wuu qaadan jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, iyagii baan intayna kaxaysteen aniga walaalkay, waxaan ku nolol adag aan odhan karo nololaha ugu adag nolol ka mida ayaan kusoo kornay.
Haye, waan life soo dhawaada nagaaday lagu dhufay. Okay, ku soco. Way adagtahay qof hooyo. Waxaa inta badan maqashaan gaaladii waxay ka qaadatay hooyo Soomaaliyeed ilmihii, Norway baa lagaga qaatay, America lagaga qaatay, laakiin ka waran qofka wadankiisa lagaga qaadanaya, maynay xanuun hayn? Ya guys, ka waran haddii carruurtiina lagaga qaato? Weli intiina haddana daawanaysa qof laga qaatay miyuu ku jiraa? Ilaahayda kuma keeno. Ku soco, intii laga qaatay Ilaahay u soo celiyo. Haye.
Aamin. Cabdiqaadirow, marka hooyaday waxay ku kalifeen inay keligeed noolaato, inay murugo la daristo, inay iska oydo, inay wax walba ku samaysay, maadaama eedooyinka wada shaqaysan jireen, reerkaygu iska lacagley ahaayeen, dad wada ganacsada ahaayeen hooyaday. Laakiin hooyadeedna way dhimatay, aabaheedna maaragtay waxba muusan awoodeynin, raqayo ayuu ahaa amba qof weyn oo markaa de isagiiba u baahan in la hayo. Hooyaday adigu waa laga xoog batay, walaalay la dhalatay, wiilal bay la dhalatay, abtiyaashaya waxay ku yidhahdeen reerkaas carruurtooda iyaga qaatay, faraha ka qaad. Iyadii bay daar u raaceen.
Haye.
Hooye waa hooye, sidaa ku hari mayse. Cabdiqaadirow, anagoo xoogay jirna oo markaa anigu 5 jir meelahaasaan ahaa, wiilkaa iga yaraa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hooyada inay maalin noo timi, guriga noogu timi, guriga inta lagu dilay oo eedooyinkay laba ahi dileen, ay baryasoo ku leedahay iska kaydaaya carruurteyda bes baa soo egay, ma rabo oo qaadan maayo oo ma awoodo, oo haddaan awood u leeyahay in yar igama idin haysateen, laakiin aniga hay dilin ilmahayga baan u imi. Cabdiqaadirow, waxay hooyo iiga sheekaysay markaan soo roonaaday in ay markay dileen oo naaguhu ku goobteen oo maxaan ku dhahda intaan jabcad aan bariis ku cunayay soo qaaday madaxa kaga dhuftay mid.
Haye, adigoo yar.
Anigoo yar.
Haye.
Ay sidaa ii kala tuurtay, halkaa dibdib ii tuurtay.
Haye, Shukri walaa, Shukri waxay tiri laba carruur laga qaatay. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo dhaweeyo. Haye.
Allaha kuu soo dhaweeyo. Cabdiqaadirow, hooyaday mar kastoy timaado guriga waa la dilaa, isma tiraahda waa lagu dilayaa, jirkeedu ma danqado, waa la dilaa, intaa yarayna arkayso waa la dilaya, waa la jiidayaa, waana la yska saaraa. Markii dambe waa lasoo dacweeyey. Abtiyaashay hooyaday umay garaabine oo ismay odhan gabadhan caawiya ilmaha ka maqane, jeel bay ku tuureen.
Haye.
Jeelkiibay hooyaday waxay ku jirtay 3 sano. Naama daynasaayo reerka ammaan ma siinaysaa, carruurtayda ma daynayo bay tiraahdaa, ayo sanad baa loogu daraa.
Haye.
Sanadku markuu dhammaadaa la yidhaahdaa reerkaas iyo carruurtooda ma daynaysaa? Ma daynayo, waa carruurtayda anaa dhalay, ma waalantiin? Sanad kalaa loogu daraa.
Haye.
Hooyaday cid fahante markay weyday way waalatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ya.
Hooyaday saddexdaas sano jeelka markay ku jirtay way isla hadashay. Jeelkii iyada oo waalan bay kasoo baxday oo welibana maryaha dhiganaysa, xataa maryaha aan isku daynaynin.
Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday markay waalatay, annaga hooyaday si fiican uma garanano, hooyadayna may soo korsan, waana laka qaatay, annaga dartee u waalatay. Nimankii abtiyaashay ahaa walaaladeed waxay sameeyeen markay waalatay, dee qof dumara oo ninka la qaatay bay qof dumar oo waalan oo dee cawradeedii banaanada ku qaawinayso oo dariiqyada isku qaawinayso, maskaxdeedii oo dhan maqan tahay bay noqotay. Marka waxaa lagu xidhay cilaaj, cilaaj baa la geeyey meelaha dadka qur-aanka jinka qaba la geeyo baa la geeyey.
Haye.
Halkaasay ku xidheen. Halkaa markay ku xidheen waxay ku jirtay muddo 10 sana.
Lacag baa la bixinaya cilaajkii. Cabdiqaadirow, markan anigu waan soo weynaaday, wax noo sheega waa weynay, si aan u raadina waa weynay. Anigu markasta hooyo afkaa kama dhigin, anigoo hooyaday hooyaday hooyadayle baan soo garaadsaday, misena aan idhaahdo hooyaday meeda iyo hooyaday xaggee joogtaa iyo hooyaday. Waan dareemayaa inaan hooyaday dhibaata haysato, aan arki jiray, laakiin haddana ma garanayo wejigeeda oo ma xasuusan. Cabdiqaadirow, waxaan raadiyey niman abtayaashii baan raadiyey, weliba nimankii xidhay labaa xidhay oo ugu darnaay labadiiba. Cabdiqaadirow, midna waa la dilay, midna gaari baa la dhacay oo way dhinteen. Hooyaday markaan raadiyey waan helay. Markaa waxaan jiraa meelaha 14, 15 baa markaa jiraa, waan soo weynaaday, waan soo cad. Nimankiibaa nin markaa reerka ah oo ay hooyaday ilmaadeer yihiin baa yidhi markii iigu dambeysay qoftaas cilaaj bay ku jirtay, way xanuunsatay, waa qof dhibirka ah oo waalan. Cilaajka aan tageed hooyaday ma garanayo.
Haye, wacalaykum salaam, hani garaa soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadir, cilaajkii baan isku sii daayay, cilaajkii baan tegey. Cilaajkii markaan tegey magaceediiyo saddexaan baan sheegay. Magaceediiyo saddexaan markaan sheegay baa laygu yiri, maxay kuu tahay? Markaasaan kuri waa hooyaday. Markaasaan qoftan dee cidba mayadaa leh. Intaasoo salaankan ay ku xidhan tahay. 6dii sane hore laba ninoo walaaladeeda baa lacagta ka dhiibi jiray, laakiin 4tii sane u dambeysay dadka walaalaha ah ee meesha ku bartay ee dadka ugu jiro oo ayaa maaragtay ka bixin jiray. Mararka qaar free baan ku haynaa, waxaan is idhahnaa qof weyn oo dumara weeye, yaan meelaha waraabe ka helin amba lagu kufsan, maadaamay waalantay xanuunsanayso maskaxiyan tahay.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naguma keena. Waxaa dareemaya qof noloshaas kala soo maray, qof hooyadii ka waalatay. Yaa ilaah, waalidkan xiska ha ka qaadin. Iyadoo qofku dhintaa la qaatay, suma ogid oo ka naxdin yar waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin qofkaagii waalidkaa weliba oo xanuunsanaya waxa waaye isxanuun. Hee, gaar ahaan weliba hooyadii haddana. Hee.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso hooyaday waa soo helay, waa arkay. Waa maalinta igu xanuunka kululayd intaa noloshayda markaa. Hooyaday markaan arkay oo rafaadsan oo dhibaataysan oo xanuunsan oo cilaash ku xidhan oo maskaxiyana, waa naxay. Ima garanayso, laakiin Cabdiqaadirow, waxaad moodaa inay dareemayso oo madaxa iga taabatay. Waan la hadlay, waa qof yacni rafaadsan, dhibaato badan ka muuqato, in wax la siiyo iyo in kalaan cidi kala garanayn. Yacni haddii wax la siinayo iyadu ma garanayso, hadday gaaja haysa ma garanayso, hadday dharagsan tahay ma garanayso. Cabdiqaadir, oo dhar iyo cunto iyo waxyaalahaasaan waday. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan dharka ka bedelo, waxaan rabaa inaan uqubeeyo, ma la ii ogolaan karaa? Haabaa laigu yidhi. Cabdiqaadir, oo suuligaan la galay, hooyadii waan usoo qubeeyey, jirkaan kareem usoo mariyey. Markaasaan kasoo saaray, timihii baan u fiday. Timuhu markaa way isku dhegdhegeenoo waa furi kari waaye, waa ka xiiray. Timihii hore markaan ka xiiray, maxaan ku dhahdaa, timo kalaa usoo baxay. Timihii baan u dabi jiray, muddaan meeshii ku ilaalinayay. Cidi ima oga markaa meeshan aada ma oga, cidi ima oga. Waxaan si dhibaato iyo carqaladun baa kuu imanaysa haddaa is sheegtid. Cabdiqaadirow, jimco kastaan u imaadaa, jimco kasta dhar baan u keenaa, dharka horaan ka qaadaa, waa usoo maydhaa, maxaan ku idhahdaa, cuntadaan u keenaa, inta kale waxbaan bartaa, laakiin waan u yar tagaayo, waa soo maraa oo waa soo arkaa. Lacagtayda la ii siiyo nusu saaca iyo aaba lacagtu isiiyo iyo waxa isoo galoo dhan, wax aan ku iibsado ma leh.
Haye, walaalkaa ma u taga isagu?
Walaalkay umaan sheeginoo waxaanan ugu sheegin muuna iga yaryahay. Waxaan isidhi haddaad u sheegto way fashilmaysaa, deetana waa laydinka celinayaa, amba dhibaa idiin imanaya, ama lacagtaa yare aabbaha ku siiyo wuxuunbaa imanaya. Baan socda afkaaga hayso hooyada intii adigu aad maaragtay wax tari karto. Iminka intii halkan ku jirto awood ma hayo, waxba uma hayo. Waa iyadoo laygu yidhahda iskuulkana waa layga saaro, ha bixin, wayna awoodaan naagahan eedooyinkay. Aabbahay hadal ay tiraahdo eedadeyda weyne kuma soo celiyo. Sidaas same eedadaa baa ku tiri inta kusoo leekisay buu idhahayaa. Marka afkaygaan haystay. Marka nusa saacayga lacagtoo dhan wax kasta waa waxa weeyaan waan urursadaa. Aroortii quraac fiican baan u sameeyaa, ayadaan lay ogeyn baan kululeysa yar ugu ridaa, boorsadeeda iskuulkan geeya baan ku ritaa, waan la sii maraa, waan u geeyaa. Markaan aan noqdo maaragtay aan habsanka ahay oo kale, aan xilli hore tegi kari waayo, awoodi waayo, ilaa inta break timeka boorsadeeday ku jirtaa. Hadhow marka saa lay fasaxona waxaan aadaa cilaajka, quraacdan u geeyaa.
Haye, wacalaykum salaam Saamiye, Asma, soo dhawaada. Haye.
Ma awoodo inaan casho iyo qada midna u geeyo. Laakiin meeshaa laga siiyaa, laakiin jimco kasta cunto fiican baan u geeyaa. Cabdiqaadir oo muddo markay sidaa ahayd inan baan isbaranay oo aan iska baranay. Maxaan ku idhaahdaa, horta waan fikiray, waxaan ka fikiray maxaa samaysaa hooyadaa sidaa nolosha noga soo saartaa. Qof wax dilaysa maaha, qof wax baa keenaysa maaha, way iska fadhidaa. Silsilada ka fura baan idhi, haddaysan waxba dilayn dad meesha jooga xamid disha bay dhaheen, way iska caadi, halkeedaas iska fadhida, inay baxdo unbaa daran oo silsilada saasaa loogu ilaalinayaa. Ani silsilada markaan arko waan iska ooyaa, waan iska muraaro dilaacaa. Cabdiqaadir oo inan baan isbaranay, inan markaas inankaasi qurba joog buu ahaa. Inankiibaa markastaan la sheekeysanayo baa wuxuu yidhaa hooyadii baa markaa inanka la nool oo la joogtaa, walaalihii, hooyadii, aabihii, wixii buu isla nooli. Markuu hooyo sidaas hooyo wuxuu sheegto, waa isbedelaa, waa ooyaa. Markaasuu igu yidhahdaa maxaa kugu dhacay hadeer, waa adigii caadiga ahaa, maxaa ku helay? Waxba. Markasta inankii inan maaragtay smart buu ahaa. Maalinta dambe wuxuu igu yiri keliya markasta aad maaragtay isbedeshaa waa marka hooyada ila hadasho, hooyadaa ma dhib baa haysta? Way kaa dhimatay, hooyo la-aan baa dareemaysaa. Waxaan ku iri arrintan la ooyaan kaaga sheekaynayaa, waa ku baryayaa cidna ha uga sheekayn adigu, markaan kuu sheekeeyo yacni cidna hala wadaagin. Cabdiqaadirow, inankii baan arrintii hooyadii haysatay uga sheekeeyey. Wuu ooyay, wuu muraaro dilaacay. Marka inanku wuxuu ku dhashay wadanka uu markaa joogo, waa iska say walaahi, laakiin af Soomaaliga hooyadii aabihii waa ku dadaalay. Af Soomaaliga iyo diintiisa u yaqaana ma malaysan karta, xataa carabigu ku hadlaa kuma meel carabi joogtan weligii muu arag. Carabiga xagaa ka baratay baan ku yiri. Markaasuu igu yiri qur-aanka iyo carabiga masaajidkan ka bartay.
Maasha Allah, haye, hooyo fiican baa soo korisay.
Marka waxaan ku yidhi arrintaasay haysatay. Cabdiqaadir oo maalintii $300 buu ii qoray. Wuxuu yihi hooyo ku daryeel, 300-daa bil walbaan kuu soo dirayaa.
Maasha Allah.
Bil baan naqaanaa.
Maasha Maasha Allah yaa xabiibi, hada farax. Hablaheeni aawe? Annaga nin qof wanaagsan iyo qof xun buu nagu jiraa, rag iyo dumar baa saas. Wiilashana qof xun baa ku jira, hablahana qof xun baa ku jira.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Inankii $300 buu bil walba iisoo diraa. Wuxuu igu yidhahdaa tani ma aha mid aan guurkaaga doonayo, ma aha mid aan kugu soo jiidanayo, ma aha mid aan maaragtay aan hadhow odhanayo gabadhaasi dee lacagtaasi deyn bay, yacni waxay kugu tahay haddaad sidaan raba ii sameyn weyd, ay guursan weydid, yacni dembi bay kugu tahay, ma aha. Waxaan kugu soo dirayaa walaalnimo, muslimnimo, soomaalinimo, ehelnimo iyo gabadh fiican oo aan ka helay inaad tahay. Dhib kasta oo aad maaragtay kusoo marna waan kula qaybsanayaa. Way i warwaraystay, walaalaha waa imisa? Ani walaal melihi baan kuli, hal wiil baa ila dhashay, hooyadayna way xanuunsan tahay, aabahayna gabadh buu guursaday, waxay u dhashay weligay xataa gurigeeda maan aadin. Haddana maxaan ku dhahdaa, Inaan dhegta ka maqla mooyaane, caruur inay joogto mooyaane, badan uu leeyahay mooyaane, ma garan karo intay tiri ay yihiin.
Haye, wacalaykum salaam hodani, soo dhow. Haye.
Cabdiqaadirow, adigu 300 hooyaday waxaan u saaray meel qado, quraac iyo casho inaan maaragtay loo geeyo. Waxaan la heshiiyey inan tagsiilo ah, inankaas lacagta quraacdaana u geeyo soo eega, qadada iyo cashada inankaasaan ku dhahdaa iigu gee, oo lacag bishii siiyaa $50. Maalinta jimcahana maxaan ku dhahdaa wii qaadaa, waan lasoo joogaa cabaar, waan usoo shanleeyaa, timaha usoo dabaa, waa usoo maydhaa, dhar baan usoo iibiyaa, dharkaasaan usoo geliyaa, gogasheedaan dharkii hore kasoo bedelaa. Hooyaday maasha Allah waxay noqotay hooyo maskaxdeedu hayska bahalkii isnaatay, inay aad iyo aad u fiicnaatay, oo xataa markay aragto marka dambe sidii qof raba inuu ii duceeyo, ma hadlaso Cabdiqaadir oo hadal dhan male, sidii qof inuu ii duceeyo rabto madaxaysaa ii taabataa. Markastaan u tago madaxaysaa ii taabataa, madaxaysaa igu salaaxdaa. Markii madaxa ii salaaxda laabtaan geliyaa, waxaan ku idhaahdaa hooyo inay la hadashaa rabtaa, hooyo ila hadal, gabadhaadii baan ahay, magacaasaa la yidhaahdaa, gabadhaadii aad dhashay baan ahay, hooyo waan kuu imi, anaa kula jooga, hooyo ila hadal. Kama quusto maalin kasta inaan maaragtay aan kelmaddaa ku idhaahdo. Iskuulkii dugsigii saraan dhameeyey, jaamacad baan markaa galay. Jaamacad baan galay. Jaamacaddii markaan bilaabay, jaaniskii faraha badnaa uu yaraanaya, aan maalin kasta subax kasta ugu tegi jiray. Qadadii iyo quraacdii iyo quraac kasta anaa geyn jiray, laakiin markii dambe jaaniskii wuu yaraaday, qadadii, quraacdii, cashadiiba inankaas baan ugu dhiibaa. Inan meesha jooga baan ku idhaahdaa u dhiib, inankaasaan weydiiyaan ku idhaahdaa walaal quraacda ka eeg, qadada ka eeg, sidii aan u ogaado wixii aan ku amray inuu iibiyey, sidaan u ogaado. Walaal maanta cuntadaasaa loogu talagalay aan usoo dhiibay, ma loo keenay cuntadaa, ma ahayd? Haa. Khayr allaha inanka tagsigu sidii aan wax ugu sheegi jiray buu wax ugu geyn jiray. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, inankii wuxuu igu yidhi hooyo ka war haddaan dhakhtar xagga maskaxiyana aan geyno, aan anigu kaa caawiyo. Waxaan ku yidhi aniga hadda haddaan idhahdo hooyaan dhakhtar geynaya iyo waxaa gabadh yar oo loo taliya baan ahay, aniga iskuma taliyo. Hooyadiina waxaan dareemayaa inay dadkan maaragtay aysan tuureen oo iyaga nagala hadheen hooyaday. Aniga ma samayn karo taas, cid kalena ma laha aan aniga ahayn, walaalkeyna wuu iga sii yaryahay. Wiilka wuxuu igu yiri ka waran haddaan anigu ku guursado si aan hooyo oo aan maaragtay marka anigu mas-uuliyaddaada la wareego, sidaan hooyo meeshaan rabna baan ula tacaalo, caafimaadkeeda aan u geyno.
Haye, ilaah u caafiya rabbi. Haye.
Waxaan ku yidhi adiga abaal bay igu leedahay, inan wanaagsan baa tahay, hooyaday inaan xorriyad maanta u helana, xataa adigu inankaa yare aan rabo oo aan la sheekaysto ayaa tahay, xataa oday 100 jira waan u ogolaan lahaa hadduu kelmadda yidhaahdo. Marka guurkii baan maaragtay ka ogolaaday Cabdiqaadir, oo Ilaahay waa ii fududeeyey. Inankii waa isoo doonay. Waxaan wada sheekeysanaynay muddo sanada. Inankii waa isoo doonay. Markuu isoo doonayna aaba waa i siiyey. Intaas sanadkaas iyo badh kasii horeysay, bilo kasii horeeyey baan leeyahay, aan hooyo u tegayay, weli afkayga lagama maqal. Laakiinse aabahay wuu i fahmaa, wuxuu igu yidhahdaa maxaa kugu dhacay, sidaadii hore ma tihid Cabdiqaadirow. Waxba baan ku dhahdaa aaba, waxba iguma dhicin. Aaba wuxuu is yidhahdaa malaha gabadhaad way diiqadoonaysaa.
Malaa gabadhaada dhib baa haysta. Lacag haddaan weydiisto ima diido. Aaba, maxaa kugu dhacay? Aaba, wax ii sheeg. Adigu waxba uma sheegin. Aniga nafteydan ballan kula galay inaanan cidna u sheegin faamiligayga ka mid ah hooyaday dhibka haysta. Waxaana ka baqay keliya in lay diido, wax kale kamaan biqin. Waxba ma ogi. Hooyaday dhibka lagu sameeyey iyagu inay ku sameeyeen ma ogi, laakiin waxaan ka baqay inay maaragtay la ii diido. Inankii wuu isoo doonay. Markuu isoo doonay waa la ii meheriyey. Meher aad u qurux badan baa la ii meheriyey.
Imse jir baa markaa guursatay?
Wuxuu igu 16 baan jiraa.
Hay, 16 jir. Habluhu way naga hor guursadaan, maogtiin? Yaa hablo imse intiina guursatay ku guursateen? Bal soo qora. Habluhu deg deg bay u guursadaan. Ku soco, anagu 40-kaa ku guursanaya.
Marka meherkaygii waa dhacay. Meherkaygii markuu dhacay, waxaa dhacday inaa maaragtay aan marka xorriyad dareemay oo qof i garab taagan aan helay. Wuxuu igu yidhi maalinkii meherkaygu dhacayay, orod hooyada maaragtay wax walba usoo sheeg, yacni lasoo sheekayso, iskala hadal, u sheekee, murug keliya ha uga sheekayn, ha ku ooyin mar kasta, ugee afka usoo macee, nacnac ugee, buskud ugee, xalwad ugee, inaad faraxsan tahay bal inay ku dareento, iskala sheekayso markasta, farxad u muuji buu igu dhahaa. Waa intii igu dhahaan u tagaa, sidii baan u sameeyaa. Waxaan keenay inaan maaragtay inaan banaanka usoo saaro, aan idhaahdo waqti la qaato hooyo, oo aan idhaahdo inaan banaanka u saaraan rabaa, hay lasoo luglugayso hooyo. Banaankaan usoo saarsaaraa, lugaha u duugaa, lugahan maaragtay saliid ugu duugaa. Waa soo saaraa, waa luglugaysiiyaa, meelahan baa marmariyaa. Hooyo baan ku waxaan is idhahdaa bal inay wax garato, meel un eegto, meel un bahalkii isato. Cabdiqaadir waa qof aamusan oo shiba. Waxaa dhacday markaa inaan maaragtay hooyo aan halkii muddo ku siixayay. Wuxuu igu yidhi markaa waxaad samaysaa, markaa walaalka, wiilka walaalkii baan arrinta u sheegay. Markan haddii dee waxba layguma samayn karo oo garab buuxa baan haystaa. Wiilka walaalkii baan arrinta u sheegay. Waxaan ku uri hooyo halkaasay ku xulan tahay, waa kan, waa kan, waa kan. Waa nin un fikrad buu igu soo kordhiyey. Wuxuu igu yidhi qofkii kuu sheegay inay hooyadaa tahay, wixii ku dhacay maxaa u weydiin weyday? Anuu ismaan odhan weydii. Cabdiqaadir waa israacnay. Waxaan u tagnay ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen. Waxaan ku nidhi abtiyo, inaa hooyo taariikhdeedii waxaan sida u noqotay nooga sheekaysid baan rabaa. Way xidhnayd waad ugu tiri, labadii nin ee xidhay cilaajka geeyeyna way dhinteen. Taariikhduu nooga soo sheekeeyey. Inay hooyaday aabbahay kala tagay, naagahaasi xumeeyeen, inay maaragtay siday caruurtayda ii daayay, caruurtaydaan rabaa say u lahayd la xidhay 3 sano jeel caadiya ah, inay waalatay, in cilaaj la geeyey, cilaajka in lagu ilaaway, wax kasta. Maalintii oohin anigii walaalkayba, anagoo labada indhoodna cascasaadeen ayaan tagnay. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay baa waxaa lagu yiri, anigu markaa gabadh baan iska ahay, waan aamusay. Maxaa idinku dhacay? Waxba baan ku yiri, gudaha iska galay. Markaasuu walaalka intuu qayliy buu yiri waxaa nagu dhacay, waxaad nagu samayseen adduunka korkiisa, waa nagu silciseen, waana silciseen. Adduunkaad nagu silciseen, hooyaday baad adduunka ku silciseen, laakiin waan idinka argoosanayaa. Ilaahay ballankii baan ku galay inaan idinka argoostaa oo hooyada idinka argooyaa. Inankii walaalkay waan celceliyey, waan qabtay. Wuxuu yidhi muxuu ku hadlayaa? Wuxuu uu yiri naayaa iga aamusa, waryaa manaa naalay naayaa ileedahay. Uu yiri waa mutaysatay, waan ku odhanayaa qof xun baa tahay. Hooyo baa aniga dartay u waalatay, hooyo ayaad waashay, hooyaday baa waashay, annaga iskaga kaa dhigin gabadhna soo korisay, abaalla kaagama hayo.
Walaalkii baan ku war aamus, xishood, waa eedada, wax kastay ahaataba iyadaa maarata ku dhib qabta, aakhirana ku dhib qabta, aakhira waryaalaa, iska aam walaalo. Walaalo intuu dharkiisii wixiisii intuu gurtay wuu baxay. Uu yidhi kuwan haddaan la joogo gacan bay kaga dhacaysaa.
Haye. Wuu saxsan yahay 100%.
Dharkiisii buu gurtay, uu baxay. Inan ay saaxiib ahaayeen oo marka aan maaragtay xaafadda uu ka cadhoodo, inanka walaalkay wuu kululaa, markuu xaafadda ka cadhoodo inan buu tegi jiray. Inankii baan la hadlay: walaalo, muku yimi walaalkay? Haa walaalo, arrinti maaragtay ma fiicno, maaragtay xaaladiisii bal ila soo socodsii, dejina, su-aalahana waxbana ha ku badinin. Gurigii buu iska joogay. Iskuulka sanadkii u dambeysay ayuu ku jira, wuu ka baxay, wuu diiday inuu wax dhigto. Cabdiqaadirow, maalin kasta hooyuu tagaa, lagu qabsadaa, wuu ooyaa, waa laga furfuri kari waayaa. Waxaan ku leeyahay ninka waalankaa naga qabsa, miyuu waalay wiilkan, maxaa ka seexa? Hooyo waan kaaga soo jarayaa kuwiisadan kuu galay, hooyo dartaa dhiig baan u gelayaa, hooyo dartaa cadaabkaan u dooranayaa, hooyo waxaas. Adu inankii qur-aan baa la saaray, waxaa lagu yiri warisdeji, hooyada maaragtay waxna u qornaayeen. May uma qornayn, naaga halkana baa waalay xaasidiina. Inankii walaalkii stress baa ku dhacay, fikir, rafaad, isagoo yar buu yacni wuu waalan gaadhay isaguna, Cabdiqaadiro. Ninkaygii baan la hadlayo, arrintii o dhan baan u sheegayo. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, kaxeeya walaalkaana, ha kaxe, ha israaca, dhakhtar geeya. Cabdiqaadir oo Ethoobiyan dhakhtar u geynay.
Hooyo.
Hooyo.
Ilaahu caafi. Haye.
Ethoobiyan dhakhtar u geynay. Adigu dhakhtarkii dawooyin waxbuu soo qoray. Cabdiqaadir oo maaragtay way aamusan tahay, ma hadlaso, cuntada way cunaysaa, waxaasiise way cunaysaa, way aamusan tahay. Haddaadan maanta dhan waxba siin goran mayso, maaragtay cunto xitaa raadsan mayso. Muddaan waxaan siinaynay, maxaan ku idhaahdaa, dawooyinkii. Dhakhtarkii walaalkay wuxuu idhahdaa dhakhtarkan waxba ma garanayo, walaal dhakhtar kale aan geyno hooyo, walaal hooyo kasoo horeyn waa inaynu ka dareennaa hooyo, maxaynu sameynaa? Inankii walaalkay baa waxaan ka baqay inuu isna dushayda ku waasho. Lianna mar kasta waa ooyayaa, mar kasta wuxuu leeyahay hooyo maxaa, hooyo mar ila hadal, hooyo ila hadal, isagii stress ku furaya xataa maamadii. Isxakameynaya.
Waa xanuun wallaahi, waa xanuun. Hooyada ay xanuunsanaysa maskixiyan, Ilaahay naguma keeno, subxaan Allah. Haye, it's painful waayo.
Inankiibaa waxaan kuri walaalo aniga ha cidlaynin, hooyo waa xanuunsan tahay, adna haddaa xanuunsatid aniguna haddaan doono waan kaa daba xanuunsanayaa. Marka isdeji, stress uma baahan. Maanta haddaan hooyo nolol ku helay aysan dayac u dhiman, alxamdulilah, gacantan ku hay maanta dayac ma jiro, Ilaahayna wuu caafin karaa. Walaal aan yar xaaladda hadday doonto way la socotaa, waxaan oo dhan way la socotaa, wayna hadli karaynin. Markay naga daa hooyo, farxad aynu tusno, aynu dhool cadayno, aynu kaxayno, aynu maaragtay iyada un daryeelno. Laakiin haddaynu qaylino, qayl waxba inoo soo kordhin mayso, wuxuu inaga xumaada waxba inoo hagaajin mayso. Anigu maalintii oo dhan walaalkii baan dejinayaa, hooyan uu maaragtay waxbaan ka dhaadhicinayaa. Habeenkii, Cabdiqaadir, markaan sariirtayda tago ay isna seexdo, ilaa isagu seexdo, hooyo seexdo, ma seexdo. Aan sariirtayda tago sidaan u ooyaya, waagu ii baryaa. Ka ooyayaa markaa xaaladda hooya ku jirto iyo xaaladda walaalkay ku jiro way sii kala daran taha.
Sorry. Haye, wacalaykum salaam Iimaan, soo dhowo. Shukri, soo dhowo.
Maalin oo dhan baan ilinta isku celinaya, aan isleeyahay haddaad adna ooydo isna xaaladiisu way sii xumaanaysaa markaa walaalkay.
Ugbaad, soo dhowo.
Walaalkay khayr Allah siiye, wuu i maqlay arrintii, wuu qaatay. Halkii baan joognay, maxaan ku dhahdaa, muddo Sanada baan joognay. Markaa waxba ha ku celinina buu yidhaahday, wadankii waxba ha ku celinina, halkaa ku haya. Guri buu noo kareeyey, biil buu noo soo diraa, isagaa saddexdayada qofbana kafaalada qaatay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso baa wuxuu yihi hooyo dhakhtarka ka bedelo meel kale oo Etoobiya kamida buu yidhi, bal halkaasaa dhakhtar fiican lagu sheegay. Inankaasi mee intaa dhakhtar buu raadinayaa, maskaxda ah buu raadinayaa. Wuxuu yidhi xabiibi idhagayso, dhakhtar baa halkaa lagu sheegay, dhakhtarkaas maxaan ku dhahdaa, taga. Lacag buu noo soo diray, tigirka goosta, dhakhtarkaan taga. Waa israacnay, dhakhtarkii baan tagnay. Dhakhtarkii wuxuu nagu yidhi inay fiicnaatana way dhici kartaa, inay maaragtay sideeda u aamusnaatana way dhici kartaa, laakiin madaxa jug baa kasoo gaadhay, waynaan qalaa, madaxaan ka qalaya. Waa markay noogu adkayd markan markaa. Wuxuu yihi qalitaankaas inay koomada ku tagtana way dhici kartaa, inay kasoo laabatana way dhici kartaa oo ku caafimaado.
Subxaan Allah. Haye, hablow, qalinkaa hooyadiin ma gelinaydin? Qalinkaa ama way ku dhiman kartaa ama way ku caafimaadi kartaa, laakiin marka hore way xanuunsanaysa, ogaadaya. Ku soco, geli geli, intaasuu Ilaahay ku caafiyaa.
Cabdiqaadirow, markaa dadka Soomaaliduna qof walba siba wax kuugu sheegayaa. Ciyaal baanu iska nahay, dad waaweyn ma nihin. Dhakhtarada Etoobiya dadku way waalaan, dadka way dilaan. Marka lacagta laydinka shubto irbad baa lagu mudayaa. Aniga wiilkii walaalkii waa iska soo horjeesanay. Waa la qalaya iyo la qali maayo. Walaalkii wuxuu yihi sidaa hay ahaato hooyaday, sidaa hay ahaato, lama qalayo. Maaragtay dadkan waa run, waa dad xunxun oo gaala ah, lama qali karo. Maxaan ku idhaahdaa, hadday dilaan ka waran? Walaal, haddii ay teedii noqotona way dhimanaysaa, haddii kale ku guulaystana way fiicnaanaysaa. Laakiin walaalo dee hooyo wintaysa Ilaahay maaragtay hadday teedii dhamaatay baan ku haddeer haddaan la qalin caawa teedii dhamaato, berri bay dhimanaysaa walaalo. Weligii walaalkay hooyo waa ku dhegay, annagii bay iska kaaya hor keeneen, annagii bay na bahalkiyeeyeen. Wiilkii 3 maalmood baan baryayey. Markii u dambeysay wuxuu yihi wallaahi bilaahi, sida aan eedooyinka u nacay si ka daran baan kuu nacayaa hooyo hadday dhimato ay dileen. Waxay igu noqotay go-aankii noloshayda iigu adkaabay noqotay, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, hooyo qaliinkii midda kale isagaa saxiixayay. Waa saxeexay. Waan baryayaa, walaalo saxeex, walaalo saxeex. Markuu isdhaho saxeexba, saxeexii buu kasoo boodaya. Walaal midigadiis hooyadii gerideeda saxeexaa buu leeyahay.
Haye, waa xanuun wallahi, waa go-aan adag wey. Haye.
Waxaa dhacday in aan sidii maaragtay hooyo uu ku saxeexay. Qaliinka waxaa lagu jiray, Cabdiqaadir, 11 saacadood. Waxaa qaliinkii marka 11 saacadood kadib, 11-kaa saacadood biyo nagama degin, cunta nagama degin, maanu seexan, saasaan usoo taagnayn. Waa tukanayay, waxaan akhrisanayay, maxaan ku idhaahdaa, waxaan akhrisanayay Qur-aan, waan ducaysanayay, waanu ducaynayay. Warwar gaara i hayay. Hadday hooyadaaba teeni noqoto, anbu walaalkaana kaa fogaadaa baan islahaa oo nolol xun isna ku noolaadaa. Caqli fiican ma jiro walaalkayo, maaragtay waa inan yar oo maaragtay markuu soo kacayay un oo maaragtay soo weynaanayay oo hormoonadiisoo dhan isbedelayeen unbay dhibaatadan la kulantay. Isagoo qudhiiso aad buu maaragtay dhiiggiisu mar walba u kacsanya. Waxaa dhacday hooyo 3 maalmood bay kooma ku jirtay, naloo diiday inaan u gallo. Dadku maxayna leeyihiin? 7 casho kadib markay soo qalqashaan bay meydkeeda idiin keenaya.
Haye, niyadeeda ka dilayaan dadku.
Niyadda naga dilay, wax niyadda noo dhisay waa weynayba, dhakhtarkii baa naloo ku qaatayba.
Haye.
Halkaasaan ka eegnaa, way iska jiiftaa, wejigeeda si fiican ma aragno, madaxoo dhan bay ka duuban tahay. Markaasaa wuxuu yidhahdaa hadday doonto iyadii maaha, halkaasay qof kale inoo soo dhigeen, maxay hal mar wejigeeda noo disi waayey? Inankii shaki baa lagu abuuray.
Haye.
Cabdiqaadir oo 3 maalin bay kooma ku jirtay. Saddexdaa maalin dhakhtarka kamaanu dhaqaaqin. Habeenkana laka saari jiray waardiyaasha booliskana, waxaana lagu yaraa waashmaanka.
Haye, Karma iyo Asma Muuna soo dhawaad, calaykum salaam. Haye.
Saara bay dhahaan, saara. Waana la soo saaraa.
Haye.
Markaas gurigeyga iska, markaasaan hoteelkii iska aadnaa.
Haye.
Hoteelkaasaan aadnaa, ma hurdaa noo taalaa hoteelka, hal qol baan karaysanaayo laba sariirood yaalaano, marna anuu i aamusiinaya, marna isagana aamusiinaya.
Haye.
Cabdiqaadir, saddexdii markay u dhamaatay cisho, maalintii afaraad, istaaqfurala, maalintii saddexaad ay tahay 7dii subaxnimo oo saan u ooyanay, marka waagu baryaa yar jiifsanaa. Oo aan markaa un jiifsanaba moobilkaygu soo dhaca.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaad.
Anigu markaa waa hurdo fududaayo, gariir baan ku xiday telefoonkayga.
Haye.
Gariir sidaa u qabtay, waxaa arkay inuu maaragtay kalkaalisadii dhakhtarkii yahay. Kalkaalisadii aan la baxay markaa. Isaga waxaan isahay iska jiifo.
Haye, ilaah waa khayr la sheegaa. Haye.
Banaankaa u baxay, waxay dhaheen soo carar, soo carara.
Haye, wacalaykum salaam, Maryam Run, soo dhawo. Haye.
Tabtii aan ahaa baan ku baxay, dacasun baan xidhay, anu dacaskii xidhan baan baxay, isagana albaabkan jugu siisiyey walaalkay.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii baan galay. Marka wuxuu yidhi imika koomadii way kasoo baxday.
Waa kow.
Xaaladeedana dhakhtarka way ku jiraysaa, xaaladeeda kale shay baadho kaleanu gelinaynaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qaliinka ay gashay ee dheeraa inay koomada kasoo noqoto waa guul.
Haye. Ya.
May maqashaa, Cabdiqaadirow?
Haa.
Waa inay qaliinka, waa inay koomada kasoo noqoto kow weeyaan. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, koomadii way kasoo noqotay. Bal waxaanu eegaynaa inay maskaxdeeda wax yarna iska bedelin.
Haye.
Waqti baan u baahana.
Haye, alxamdulilah, horta kow haddii koomadii kasoo baxday. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa indhaheeda il ka mida way lilmaynaysaa, lilma yar baa saa uga soo dareereysa, dhegta saa uga gelaysa, marba ka yar masaxayaa. Waxaan leeyahay maxaa la lilmaynaysaa, makaar baa haya? Wuxuu yidhi waxay dareemaysaa xanuun bay dareemaysaa, inay xanuunsanaysay dareemaysaa, waa loo baahan yahay, waxa weeyaan guulahan gaadhnay bay ka mid tahay.
Haye, maasha Allah, ilaahu caafiya.
Cabdiqaadir waan farxay haddayba koomadii kasoo noqotay, aad baan u farxay. Maxaan ku dhahdaa, hadeer waan la joogi karnaa. Haa, habeenkii hal qof waa la seexan karaa, amba adiga amba inanka. Way isbedbedeli kartaan. Adiga kolley gabadh baa tahay, inaa cuntada usoo karisid, isna la seexdo. Isaga imaba ogolaanaya baan inaan la seexde. Walaalkay baan ku noqday iska hurda, maan toosin. Quraac iyo waxbaan usoo iibiyey. Quraacdii wixii markaan usoo iibiyey baan gurigii kusoo noqday. Wuu soo booday, walaaley, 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 isagoo qaylinaya. Waan qabtay, walaal, maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, hooyo wayla hadashay, hooyo wayla hadashay unbuu leeyahay.
Haye.
Waxba umaan sheegin yaa Cabdiqaadiro.
Haye.
Hooyo wayla hadashay, magacaanan garanayn bay igu yeedhay. Walaal, ma dhici kartaa inaan magacaa la idhaho? Walaal, magacaanan garanayn bay igu yeedhay. Markaasaan kuri magacaasi muxuu yahay walaalo, ii sheeg. Markaasuu yiri Cawaalow bay igu tiri hooyo oon garanayo, layfiisa hor istaagtay, Cawaalow bay igu tiri. Walaal, ma laga yaaba in Cawaalo la idhaho? Wiilkii oohin.
Haye, bismillah.
Markaasaan ku uri walaalo, walaal isdeji, quraaco waynu teganay. Markaan in yar usi jiraan ku walaal, maanta farxad baan ku hay, hooyo koomadii way kasoo baxday.
Haye.
Alla walaal, waa riyadii aan arkay. Waxaa laga yaabaa inay ii yeedho, waxaa laga yaabaa inay magac iigu yeedho walaalo, waxaa laga yaabaa inay garato, ma laga yaabaa inay garato. Orod waa orday, tallaabadii u dheereeyey, waa tagnay oo dhakhtarkii baan tagnayo oo markaas koomadii way kasoo baxday. Dhakhtarkii wuxuu yihi hal qof baa la seexan karaa, qofka kalena banaanku joogayaa, hal qof baa u ogol lahay. Cabdiqaadir muddo wiig ah ayaa indhaha soo kala qaaday subaxdii dambe.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye guys, like-tana ha ilaawina guys. Haye.
Indhaha saa kala qaadayoo meeshii bay saa u eegtayoo alla dhakhtarkii sacabku tuma.
Haye.
Markii korka saa u eegtay wuxuu yihi meeshan ay joogtay garan laadahay. Waxaan rajeynaya maskaxdeedu soo noqoto. Cabdiqaadirow, anyway, hooyo waxaa dhacday in dhakhtarkii maaragtay ay ku jirtay muddo bil iyo 20 cisho ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo maskaxdeedii way soo noqotay.
Ya.
Maskaxdeedii waa ku guuleysanay, Ilaahay baa maskaxdeedii usoo noqonsiiyey. Dhakhtarkaasaan Ilaahay shimbirkeedii uga dhigay, dhug baana kasoo gaadhay, dhiig baana fadhiistay. Marka maskaxdeedii waa usoo noqotay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye.
Maskaxdeedii markay usoo noqotay, hooyo nama garanayso, laakiin annaga
Adkaata. Haye.
Saasay noo eegtay, way iska aamustay, way yaaban tahay. Waxay sida xaggaa joogtaa, dadkan iyay yihiin, dadkan kale meeshan aad timi. Maskaxdeedii waxaa ku wareegtay maxay noloshani maxay tahay aad ku jirto.
Haye.
Hooyo siyar siyar baan wax ugu sheegnaa, waa la hadalaa hooyo, sidan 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 sidan. Cabdiqaadirow, waxaan ku noqonay Addis Ababa, gurigayga baan ku noqonay, halkii baan iska joognay. Waa uga sheekaynay. Markii maaragtay maalintii waxa laga yaabaa laba jeer inay hadasho amba saddex jeer, hadalkeeda ma badnaa.
Haye.
Markayna weydo, Cabdiqaadirow, hooyo walaalkay bay xoog usii jeclaydo. Maalintii markuu isagu baxo suuqa aada ay weydo, waxay ku tiraahdaa, "Hooyo, inankii meey? Maanta ma arkay iyo xaguu aaday?"
Haye.
Markaasaan ku rahdaa, "War hooyaa ku doonaysaa." Markaasuu soo cararaa, wuu yimaadaa. Markaasay tiraahdaa, "Haa, waan ku arki waayayo, saasaan ku yidhi inankii mee."
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshaadi nooga waran baa ku nidhi, hooyo sidee tahay, ka wara. Waa marka dhakhtarka mar walba lasoo tashanaa. Waxaan ku nidhi, ma wareysan karnaa, wax ma u sheegi karnaa, wax su-aalo ma weydiin karnaa? Checking-kii markuu ku sameeye wuxuu yidhi, waxaa rabtin baa weydiin kartaa. Maskaxdeedu way fiican. Waxay tiri, nolol adag baan anigu soo maray, baan rabaa inaan soo arko.
Haye.
Aabaheed 12 sano ka hor buu dhintay.
Ya.
12 sano ka hor buu dhintay, aabaheed bay raadinaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday xusuusta ber baa ka guurtay, laakiin way usoo noqonaysaa wiil. Maskaxdeedu wax fara badan bay maqnayd. Adigu waa ka haynay. Wuxuu nagu yiri, bartii waxaad geysaan ay ku noolaan jirtay.
Haye.
Bartii baanu geynay, waa noqona.
Haye.
Cabdiqaadir, say usii ordaysay bay guriga aabaheed tagta.
Haye.
Waxaa lagu yidhi, aabahaa waa dhintay, Allaha u naxariisto. Wakaa. Haddana siday usii ordaysay baan gurigan ku noolayn bay tagta.
Haye.
Markaasaan ku nidhi, hooyo, gurigan ma rabna inaad tagto, gabadhaadi heblaayo waa tan, gabadhaadi heblaayona waa wiilkaaga hebelna waa kan.
Haye.
Markaasay tiri, idinku magacyo kale ad ii sheeganaysaan, aniga inankayga Cawaalaa la yidhaahdaa.
Allahu akbar, waa ku walaalkaa riyada ku arkay.
Waa kuriyada ku arkay.
Haye.
Halkan kale waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan.
Haye.
Wuxuu yiri, hooyo, wallaahi waan ku riyooday, wallaahi adoo kuma ku jiraan ku riyooday, ii yeedhaya hooyo. Wuu ku booday maamadii.
Cabdiqaadir, halkaa markay maraysay baan ku, hooyo, anigana maxaad ii bixisay? Xoogay masayr baa iyar galay.
Haye.
Adiga anigana hooyo, anigana maxaa ii bixisay hooyo? Maxaa anigana maaragtay saa isugu gashay? Markaasay tiri, hooyo, markaad yareed waad buurnaydo, waanad yar madoobaydo, waxaan kuu bixiyey cawaguun.
Yaa.
Intay la kaftantay bay tiri, cawaguun baan kuu bixiyey. Markaasaan kuri, hooyo, waa maxay guunta? Markaasay tiri, cawo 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 cadey baan kuu bixiyey. Marka cawo iyo cawaalana la kala oran jiray, Cabdiqaadir o.
Haye, Cawo iyo Cawaale waa magacyo qurux badan. Haye.
Haa. Cabdiraxmaan qofka iigu yeedhay buu yidhi, waan isdilanaa.
Haye.
Wiilka walaalkay.
Haye.
Gurigii baan kasoo kaxaynay. Hooyo baanu ku nidhi, annagu waxaanu nahay gabadhaadii Cawo, isna waa Cawaale, waa waaweynaanay, halkaasaa lagugu xidhay. Waxay tiri, allah hooyo, adoo yar baa lay xidha. Marba waxbay xasuusanaysaa. Dhakhtarkii wuxuu nagu yidhi meeshii geeya haddaa rabtaan inay marba wax soo xasuusato markay ugu yarta.
Haye.
Allah hooyo, talo walaalkay hebel mee? Allah, kaas walaal lama dhaho. Walaalkaa hadduunan ku ilaalin, walaalkaa hadduunan ku dareemin, walaalkaa hadduunan idin jeclaan, walaalkaa hadduunan waxba kuma aha. Cawaalow, walaasha waxaad u noqotaa walaal wanaagsan. Way oyday markaa hooyo. Waxay tiri, aniga dhibaatada eedooyinkii nagu sameeyey waxaa ka darnayd dhibaatada walaalahay igu sameeyeen. Hal mar way i aamini waayeen, hal mar way dareemi waayeen, hal mar way i fahmi waayeen. Waxaan u geynay ninkii
Thank you. Ubaad Mustafa, thank you. Haye.
Waxaan u geynay ninkii, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, ii geeyey cilaajka, yidhi maaragta halkaasay ku xidhan tahay. Ninkii waa garan weyday, laakiin isagu waa garanayaa. Wixii buu uga sheekeeyey nimanka walaaladeed in maaragtay gaadhi la dhacay, midna la dilay buu uga sheekeeyey, noloshii oo dhan buu uga sheekeeyey. Waxay tiri, alxamdulilah, maanta maydin haystaa? Haa.
Haye.
Noloshaada iga waran adiga. Aniga hooyo, noloshii ninkii sidaan kusoo maray, sidaan ku guursaday, sidaan ku helay, wixiiba waa uga sheekeynay Addis Ababa. Cabdiqaadirow, noloshii hooyaday alxamdulilah waxay kusoo gabagabowday inay guul iyo sharaf iyo qurux iyo maxaan ku dhahdaa caafimaad ay hooyaday nolosheedu maaragtay u dambeysay.
Maasha Allah.
Addis Ababa markaan ku noqonay.
Haye.
Addis Ababa markaan ku noqonay, gurigaygu markaa waan sii xiranay, maanu fasixin.
Haye.
Laano laabaa noo sahlay inaan soo noqonana waa rabnay. Odagaygu muxuu yiri, waa soo noqonaysaa, laakiin gee. Cabdiqaadirow, halkii baan imaanay. Muddo markaas sanada baan joognaa.
Haye.
Oo ninkaygan aan u mehersanahay, ismana aanan arag. Markaa aan ku noqonay meeshii, hooyo waa la hadashiinay, hooyo waa ninkaygii, waa kan, way isla hadleen. Maxaan ku dhahdaa, waka waka waka. Cabdiqaadir, waan kuusoo sheeko dhaafay. Hooyaday waxaan u keenay aabahay, waxaan isna ha ku xasuusata wax.
Haye.
Aabbaan soo hor istaajinay.
Adkaata. Haye.
Aaba markaan soo hor istaajinay, waxaan isniri annaga isma lihin ka xanaajiyay, laakiin waxaan isleeyahay xasuusaheeda inta ugu badan ha soo noqdaan.
Haye.
Mar allihii markay aabahay aragtay bay saa intay u eegtay bay tiri, heblaaye ma nooshahay? Waa walaashiis.
Haye.
Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, inta heblaaye nooshahay adigu doqon baad ahaanaysa.
Maxay tahay inta howlaaya nooshay doqon baad ahaanaysaa? Walaashu waa ka adkay.
Haa.
Haye.
Markaasuu yidhi, hooyo, adduunka waxaan ugu necebay heblaayada sheegis. Markaasay tiri, waryaa, adiga waa eedada, wayna kusoo korisay.
Haye.
Wuxuu yidhi, abaa laguma hayo.
Haye.
Waxay tiri, heblaayo intay nooshahay nin wanaagsan baad hayde, laakiin intay heblaayo nooshahay doqon baad ahaanaysaa. Inaga wada meesha hooyo. Maanta adigu waa kusoo tiriya tacabeeshay, waa soo korisay, laakiin maanta waa kuwa aniga ila socdaa.
Haye.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Haye, hooyo aabbo ku jeestaysay. Ugu dambayn hooyaa jeestaysay, aabba ku jeestaysay.
Anigu
Bal ka warrama Ilaahay qudradiisa. Haye.
Aniga maxaa markaa, anigu horta waan iska kaa cafiyey. Cawiya Cawaale waxaa tahay aabahood.
Laakiinse khaladka adiga maaha, walaalaha buu ka yimi, walaalahana waa maqashay. Laakiin lama dulmiyo dadka bini-aadankaa. Ilmahaaga hooyadood baa dulmisay. Nolol adag baan kusoo maaragtay, barkayga horena kusoo koray, markii dambena aad geliseen walaalahay baa nolol adag geliyey, way dhinteen, Allah ha u naxariisto. Geeridooda waxba kama ogi, aabahay geeridiisa ma ogi, intaasoo dhanna walaashaabaa u sababa. Marka cafiye saamax, anigu ciidan wuxuu qaba male, xataa iyagu waa iga cafiye saamax, laakiin ma raba inaan arko. Marka aaba wuxuu isku dayay inay maaragtay gabdhihii kalena ay cafiso oo ay hor keento, uu hor keeno, ay u yimaadaan. Waxay tiri ma raba inaan aragooda, laakiin habeenka qiyaame waa iga cafiye saamax. Laakiin way diiday, way ka dhaaratay inay aragto. Waxaan ku nidhi hooyaday way ka dhaaratay, mana arkaysa. Aabahay wuxuu nagu bushkareeyay inaa hooyo si kadiis ay ugu yimaadaan, laakiin annagaa ka diidnay. Waaba kaxaynayba markaan aragnay inuu rabo inuu maaragtay si bilaa uu ku yimaado bilaa ballana. Meesheedii baan ku noqonay, ninkaygi baan baray, kaale arag. Markastuu lasoo hadla, markastoo isoo waco, wuxuu dhahaa hooye gudhi, hooye see tahay, ka warxaada hooye. Baan kuli ninkan baa garab siiyey, ninkan baa igu dhakhtar geey. Intii aan dhakhtar ku marinayay oo dhan qalitaankaaga wax kasta, Cabdiqaadir, waxaa ku baxay lacagta dhakhtarka wax kasta, kii hore kii dambe, lacag gaarisa $12,000.
Haye, waxaana bixiyay odaygaaga?
Haa.
Haye, hablo, odaygiinu saama idin garab istaagaa marka faamilkaagu wax u baahan yihiin? Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkayga wuxuu yiri dhegeyso, alxamdulilah hooyo waan ku faraxsanahay, waxaad samaysaa dee aniguna inaan iskeenaan rabaa gabadha, diyaar ma taha? Waxaan ku iri haa, diyaar baanahay, maxaa uu ahaan waayey, maanaa ku odhan karaba diyaar ma yihi. Cabdiqaadir oo ninkaygii wuu yimaaday, wuu soo degay, wuxuu ila degay meelaha guryaha goglan, apartmentiga buu ila degay. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu ila joogay 2 bilood. Maalintii oo dhan xaggan hooyaan wada joognaa, cuntada xaggan aan ku karsanaa. Hooyuu yidhaahdaa kaale, gabadh ma haystaan, cuntadaan u kariyaa, xaggana wada cunteeyaan. Aniga hooyo waa isla cunaa. Mararka qaar wax iyagoo isku ridanaa, walaalkay, ninkayga, hooyo. Wuxuu dhahaa iskuukin soo wada rid, waan wada cunanaa. Inan yar buu ahaa misena baariya oo kaala araga oo wanaagsan. Cabdiqaadir oo lootarigii koowaad baan xareeyey, uur baan yeeshay.
Maasha Allah.
Dhakhtarkuu igeeyey, bil dambuu markaa ku darsaday. Markii uurka laga helay isagoo noqon raba buu yidhi farxaddan xoogay kula yar qaadanayaa, bil baan ku darsanayaa. Bil buu ku darsaday, halkanuu boodbooday, halkanuu yidhi ilmuhoo dhaqdhaqaaqayaan rabi lahaa, laakiin waqtigu iima saamaxay, waa inaan noqdaa. Cabdiqaadirow wuxuu iisii xareeyey, maxaan ku dhahdaa, wii kaxaynayaa, wuxuu iisii xareeyey laynkii wuu iisii xareeyey.
Haye, ninkaa wanaagsan armaad hadhow xumaysaa. Ninkaa wanaagsan hablo ma xumayn laydeen? Haye, like intii la wada please taabta hal mar, bash ku siiya, soona dhawaada. Haye.
Wuu ii xareeyey. Markuu saa iigu xareeyey wax kasta dhag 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 dhag, waxaan dhalay markaa wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, Cabdiqaadir oo Muscab buu usoo bixiyey, aabihii baa usoo bixiyey markaa. Markii hore waxaan ballan ku qaadnay hadduu wiil noqda in anigu magaca u bixinay, hadduu gabar noqda in adigu bixinayso. Magacaan anigu bixiyana kama hor iman kartid, hadday gabar noqoto magaca bixisa kama hor imanaya. Haye baan ku iri. Marka Muscab buu bixiyey. Muscab yar waa dhashay, alxamdulilah, isagoo caafimaad qaba. Halkii markaan Muscab yare uu ii jiray 6 bilood ayaa fiisihii ii soo baxay.
Maasha Allah, haye.
Fiisihii markuu ii soo baxay waa murugooday, laakiin dee walaalkay wuu ooyey, waa naga tegasaa walaale macaane, inaad tagtid weeyaan, ninkaaga reerkaaga u tagtid, hooyaana ahaynaya, ha ka warwarin. Walaalkay wuxuu yiri waa inaad bartaa cuntada sida loo kariyo oo dhan, ma rabo inaan jaariyad iyo hooyaday maaragtay qof si xun ula hadla iyo waxa ma doonayo. Wiilka walaalkay cuntadii baan baray, Cabdiqaadir, oo loox sida loo dubaan baray, sabaayadii sida loo sameeyaan baray, bariiskaan baray, bariiska dhowr nooca baan baray, baastadii baan baray, suugooyinkii baan baray.
Oo kala duduwan ay wax gabadhi qabato oo dhan waan baray.
Maasha Allah, haye.
Adeegaan baray, meelaha jaban baan baray, inuu kala jaban yahay baan baray. Wax kasta markaan soo baray, anigii ninkaygii waa iskeenay, waa guriguu iisii diyaariyey ee gurigii baan degnay. Cabdiqaadirow, hooyaday halkiibuu biilkii isagaa u dira. Anigu inaan maaragtay walaalkay wax gooniya u dira mooyaane, sidii uu ii biili jiray, sidii uu noo biili jiray, biilkii intii uu siin jiray buu siiyaa, intuu awalba siin jiray buu siiya. Wuxuu yidhaahdaa ceeb weeye intii haddaan ka bedelo. Wuxuu dhahayaa ma markii gabadhii tagtay baa maaragtay uu yareeyay baa la is odhan karaa, markaa niga da. Walaalkay jaamacad buu halkii ka bilaabay oo uu dhigtaa. Maxaan ku dhahdaa, hooyo maasha Allah cuntada iyadaasan samaysa marmar, inkastoo u diido oo maaragtay uu yidhahda anaa samaynaya, waa kan waa kan. Cabdiqaadir, hooyaday walaalkay nolol qurux badan bay markaa ku noolaayeen. Haddaba Cabdiqaadirow, waxaan dhalay markaa ay noloshu sidaa tahay laba wiil iyo gabadh. Kadibna dhashii aniga odagayga waxaan ku heshinay inaan break yar qaadano, waa layga xidhay. Markaa waan ku heshiinay, wuxuusan raalli ka ahay noloshayda ma sameyn. Anigu markaan ilmihii labaad dhalay waxaan ku nidhi ka war haddaan iska xidhno. Wuxuu yidhi laba wiil baa dhashay, bal sug aan gabadh ku eegnay halkaa mar jaaniska. Haddaa gabadh dhashidna waa dhashay, haddaa wiil dhashidna labada jeer baan kaa xidhaya, halkaa jaanis iyo ogolo aya baan ku yidhi xabiib waan ku ogolahay. Teeda kale wuu ila koriyaa, wuu ila hayaa, isaga iiga haysnin badan. Cabdiqaadirow, inta aan xanuunsanayo marka labada wiiga hore hal habeen intaan ilmaha u kaco wax ma siiya, isagaa siiya.
Haye, wacalaykum salaam. Nalka iyo haybada soo dhawaada. Haye.
Soo dhawaada asxaabay, intiina cusub haddeer timina liketa inoo saara, inoo share gareeya, aad baa umahadsantihiin. Cabdiqaadirow, waxaan maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan daawaday anoo iska bilaa camala, caruurta odaygu iga kaxeeyey, igu yidhi anaa soo ciyaarsiinaya, adiguna maaragtay waxaa rabti sii samayso, ama telefoon ku hadal, ama guriga ka shaqee, amba cunto kari, amba naftaada ka shaqee, aday kuu taallaa, laakiin maanta carruurta anaa kaa haynaya, ka haynaya, iska naso. Cabdiqaadir, inta earphone gashtay ayaan gurigii ka shaqeeyey, waa maydhay, waqti badan bay qaateen, isagii carruurtiisu way baxeen. Maxaan ku dhahdaa, telefoonkaygaan soo waxaan qabtay markaan garan waayey, telefoonkaygaan soo qabsaday, waxbaan iska daadaawaday, haddana TV-ga Cabdiqaadir oo wararkaan daawado Soomaalida. Waxaan arkay gabadh aada u da'yar oo caruur leh oo dhibaato fara badan taayadii oo kale kaba daran soo martay oo ka sheekeynaysa oo ooyeysa, carruurtii ka gaajoonaya, carruurtii ka daba ooyaya. Anigii dhan waa isbedelay markaa. Waa muraaro dilaacay, waa ooyey, indhihii baa casaaday. Gabadha nambarkeedii baan soo halkaa ka qaatay, nambarkeedii baan dhalalam ku siiyey.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Gabadhii baan la hadlay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaalo, waa gabadh Soomaaliyeed. Waa tuma? Waa gabadh Soomaaliyeed. Walaalo, dhibkaaga sideen kuu caawiyaa? Maxaa ku helay? Maaragtay, gabadhii way ii warantay markaa, dhibaato fara badan bay sheegtay. Waxay sheegatay ninkeedu inay sodohdeed ninkeeda ku diri jirtay, inay iyada nabar uu ku waday inuu hooyadii ku dhifto, hooyadii u dhimatay.
Yaa.
Waxay ii sheegtay sodohdeed inay hooy ninkeeda ku diri jirtay, wiilkeeda ku diri jirtay, naagtan ku diri jirtay, uu dili jiray. Waxay tii wii dili jiray, hooyadii bana igu diri jirtay oo sodohdaya. Maalinta dambe nabar uu igu wado ayaa islaanta ku dhacay.
Subxaan Allah. Haye.
Islaantii bay ka haaday bay tiri naftii hal mar.
Dhimatayba.
Way dhimatay, hooyadii buu dilay ninkii. Naxdintii waa la xidhay. Maxaan ku dhahay, mudduu xidhnaa, waa la soo daayay. Adduunka anuu igu neceb yahay, Meeshuu igu arka wuu i gacan saarayaa, wuu i furay.
Haye.
Haddeer ninkaasi wuu joogaa, uuna dhibaateeyaa, wax naga qabta male, baad buu iga qaadaa, caruurteed baan kooriyeen, wadada muus baan la fadhiistaa bay tiri, iyo liin macaan iyo waxyaalahaasaan la fadhiistaa wadada. Waxay tiri intii aan maanta o dhan soo shaqaynaya silaa carruurta ula cararo, bariiskeed iskugu shub, isagaa iga qaadaya.
Habaar qabihii.
Haa.
Haye.
Haddaan siin waayo waa idilaya bay tiri, ma soo shaqaysan, ma soo shaqo tegi karo, awlaadii ma yaqaanaan maaragtay, hooyadii ma shaqayso, waa carruur, way gaajoonayaan. Walaalay intii yarayd iscuntay, miis yar baa dadku bay tiri way caawiyaane, laakiin ninkan baa waxabay ka qaada. Ninka marka la xidho, la iga xidhona, wax yar buu xidhnaadaa, waa lasoo daayaa, waqtigii waa u dhamaada.
Haye.
Waxay tiri dhibkaasay haystaa, waan cadibanahay, waan dhibaataysanahay, waxaan sameeye ma garanayo. Waxaan ku idhi markaa inaan caawiyo oo anigu aan caawiyaan aan go'aansaday gabadhii.
Haye.
Ku lacag baan kuu soo dirayaa.
Haye.
Magaalada ka guur, qof bila aadanan yuu ku ogaan Ilaahay mooyaane. Haddaad noloshaada waxa aad ku dhaqaaqayso, tallaabada qaadayso, aad qof u sheegto, waa fashilmasaa, nolol ma samaysan kartid.
Haye.
Waxaan ku lacag baan kuu soo dirayaa, magaalada ka guur, anaa guri kuu koreynaya, lacaga ku shaqaysatidna anaa ku siinaya, noloshaadana intaan intaa kuu qabanayo, waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya, waana iga ballan. Markaas ballan baan ku qaaday.
Haye.
Waxay tiri waayahay. Cabdiqaadir, intaa waxaas oo dhan sameynaya ninkayga lama socodsiin. Aniga waxaan dabeecad baan leeyahay, markaan rabo inaan wax u sameeyo qof, inaanan marka hore cidna u sheegin, leanna in layga carqaladeeyaan diidaa, oo talooyin kale la isiiyo oo wax kale la ii bayaaniyo. Waxa aan rabo markaa inaan sameeyo waan sameyn kara, inaan sameeyaan jeclaha.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxaan u diray lacag $700.
Haye.
Lacag $700 markaan gabadhii u diray, way tagtay, waxay tagtay magaalo kale. Waxaan kuri cidna ha isku sheegin. Waxaan kuri meel kasta Soomaali baa joogta, meel kasta waa laga caawin karaa, laakiin meeshan cadow baa kuu jooga, cidna ha isku sheegin.
Haye.
Meeshii bay tagtay, qol yar bay karaysatay. Waxaan ku iri maxaa ugu fiican oo la sameeyaa meesha? Waxay tiri waxaa ugu fiican booshariga inaan hilibna ka hor qalo oo neef ama jeex intaan soo qalaan maaragtay iibiyo, carruurtana haysan karaa. Waxaan ku iri, waxay tiri markaa boosharigii muxuu ku baxayaa? Waxaa lacag $5,000 baan gabadha ku bixiyey anyway wax kasta.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii markay muddo joogtay, muddo markay joogtay oo 5,000 u diray oo ay maasha Allah kala degan tahay, ay tiri waan furtay boosharigii, wax kasta waan qabsaday, wax kasta waan bahalkiyeeyey. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaay.
Hee.
Gabadhii waxay igu tiri, waxay igala soo hadashay Libiya.
Haye.
Liibiyaan joogaa, ninkii haddana meeshii buu igu yimi, waa iska soo baxsaday, waxba kuumaan sheegin, abaayo i caawi.
Haye.
Yaa lagu sii qaadiya, carruurtii yaa uga timi. Carruurtii waxaa uga imaaday islaan aayada iyo aabahay qaba, anigu hooyo malihi bay tiri.
Haye.
Islaan aabahay qabo oo aayadaya baan carruurtii uga imi. Naama carruurtii ma aayad kaga timi? Dayaga ayay u tahay.
Haye.
Aniga aayay u tahay. Waxaan ku iri maxaa carruurtaadii uga timi? Waxaan anigu kugu maaragtay naxay waa uga qoray, laakiin walaal maanta caawi waan ku caawinayaa, baan meel aan kaaga tagaba ma joogtid baan kuri walaalo.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii waa caawiyey.
Haye, ugu dambeyn.
Ugu dambayn gabadhii haddana waan caawiyey, ninkii baan la hadlay. Waxaan u baahanahay buu yidhi 2,000 oo intii safarkeeda oo dhana iyo 800 oo doonta ah, 2,800. Berigaa way jabnayd, hadeer waa lagu ba'ay meeshe.
Haye.
Lacagtii baan u diray, 3,000 baan u diray, 200 ee soo hadhay niyada sii baan kuwi walaayada iskale.
Cabdiqaadir, meeshii bil bay ku jirtay, waa kasoo baxday, Talyaani bay timi. Talyaani baan lacag ugu diray $500. Waxaan ku dhariyo walaal wax siiso. Talyaani markay timi odagaygu sheegay haddaba anigu. Waan ku wariyaa xabiibi. Markaan wuxuu sheegayana maaragtay aan ka qariyay horey ugu qariyay
Waryaa baa tiraa mise waxaa tiraa xabiibi?
May, markaan la odagayga waan la kaftami jiray Cabdiqaadir oo nin aad maaragtay wuxuu ahaa u kaftan badan. Marka aan maaragtay waxaan horey uga qariyay aan dib uga sheegaya baan kelmadda isticmaali jiray, talo layga qariyay oo lai sheegaya. Markaasaan ku uri xabiibi halka soo fadhiiso xabiibi, gabadha kadibkii waan horta waan seef garaystay, waan tusa gabadhaas ka sheekee. Waa ka qiirooday, way gabadhan rafaad baa haysta, maxaa iga tustay hadeer caawo dhan ma seexanaye. Nin aad u naxariis badan buu ahaa. Markaasaan kuri gabadhaasan ayaamahanba ku mashquulsanaa, waan caawiyey, maaragtay berigaasaan caawiyey, maalin caynka caynkaas halkay iga tagtay, way kasoo wareegtay. 2 bilood kadib haddana gabadha Libiya igala soo hadashay, haddana hadeeran caawiyey Libiya ahaa oo gabadha maxaa carruurta uga timi? Aa adigaa ku qalqaaliye miya? Waxaa maxaasaa u samaysay carruurta hooyadood miya noolaan? War wallaahi bay iga tahay baan ku yiri xabiibiyada igala soo hadashay Libiya. Waxaan ka nacasoobay lacagtii aan u diray inaan idhaahdo itus ma oran. Waxaan siri qofka biniaadamka lacag baa siisay, hadaba gelgelin, maxaad ku iibsatay iyo itus iyo waxaa hadabagel, wuxuu dareemayaa inaad waxaagii daba socotid baan siri, waan ka xishooday. Cabdiqaadir oo gabadhii waddan markaa aan la ahay anigu jaar ayay iska soo dhiibtay. Walaal halkaasaan joogaa, halkaasaan iska dhiibay, wakaa wakaa waa isku dhownahay baan idhi, aniguna waddankaasaan ahay, wakaa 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 wakaa. Marka Cabdiqaadir waddanka markay imanaysay, welibana waxaa dhacday nin baa ku yidhi baasaboorkaasaan kugu geynaya, waddankaasaa ugu fiican, waddankaasaa la galaa, lacag intaa leeg. Haddana lacagtii bay iga qaaday. Aniga tahriibkan iyo waxaan ma aqaani. Waxay igu tiri waka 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 tahriibkii walaal intii u badnayd waa isoo baaqiyeysay, maanta ninkaasi dadkaasuu kaxeeyay, halkaasuu geeyaa. Waa u dira.
Lacag baad la gariiraysa qiyaastii qofka Yurub baad keentay, maxaa lacag ugu sii diraysaa?
Waa u dira.
Ku soco.
Adigu waa isdhiibtay gabadhii. Markay isdhiibtay, maxaan ku idhaahdaa, naag yacni yadna nolol adag kusoo kortay bay ahaydoo isma aysan dhigan, nin may guursan, luuqadii bay baratay, maxaan ku idhahdaa, sharcigii bay qaadatay oo la siiyey, shaqay bilowday, caruurteedii bay biilatay, naag adag. Wadankii markay la qabsatay ayay maalin maalmaha kamid ay soo wacday. Sheekadu markaa hadday adkaanaysaaba.
Hay, dee adkaantan u fadhinaaba anagu iyo sheekaduba intay adkaanayso maan sugaabaa. Mararka qaar waxaan sidaa intay adkaanayso bis ma dhegeysataa. Ku soco, maxaa adkaynaya talow?
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay ku tiri walaalo fasax baan ahay, maxaan ku jiraa fasax 2 wiiga, inaan abaalkaagii dee inaan ku bartaan raba, aan ku arko. Adduunka gabadhii igu qaalisaneyd baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, abaalkaygii maaragtay abaal dee horta abaal raaga baa rag iyo geel baa leh horta. Abaal raaga rag iyo geel baa leh. Laakiin waxaan isku dayay in abaalkaagi gudo, waxaan isku dayay, waxaan jeclaystay inaan ku arko, waxaan jeclaystay inaan maaragtay walaashay baa tahay oo maaragtay aan hooyaday dhalin. Waxaa ku walaal soo dhawow.
Adkaatay, abaalkaygeed gudaysaa ugaaso, abaalkeeda si fiican loo gudaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, way timi. Hadday timi way ii timaaday, anaa doonay. Odagaygu markaa shaqo ku maqnaa, anigu wax shaqaa markaa maan lahayn. Caruurtan soo kaxeeyey, caruurta anigoo soo kaxeeyey, markaan soo kaxeeyey caruurta suuqa kamaan imaan la-aanu iyada imaanaysay, waa sugay, waa soo kaxeeyey markaa. Gurigii baan keenay. Gabadhii waxaan ku yiri soo fadhiiso kursigaa, ku fadhiiso kursiga, ku fadhiista fadhiga. Waxay tiri, waxaan ku yiri halkaa aad fadhido maaragtay anoo fadhiyaan daawaday kiliibkeega, sidaa u daawaday. Ilaahay muxuu qadaray baan idhi, maanta kursigii aan ku daawaday, maalinta dhibtaadu i taabanaysay ayaad fadhidaa. Adduunku wakaa baan ku idhi. Waana ku sanahay, caruurtaadii ka waran?
Noloshaada ka waran, ma guursatay? May, inaan guursada ma raba bay tiri. Intaan carruurtayda keensanayo nin waan kama tagayaa.
Nin waa kama tagaysaa, laakiin abaalkaagay rabtaa inay guddo.
Waxay igu tiri markaa wakaa nolosheedu wataa, caruurtii biil baan fiican baan u diraa, haddaan rabaa inaan dacwadda u bilaabo wakaa.
Haye.
Waxaan ku weliba inaan xagga dacwadana waan kaa caawinayaa, waan la shaqeeyaa qoladaa, xagga dacwadan kaa caawinayaa, looyarada ugu fiicfiican baa maaragtay kuu sheegi doonaa wadankaaga si fiican baan u kala aqaanaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaan kaa caawinayaa halka aad marka ugu horreysa kusoo degayso waa guriga hooyaday. Hooyaday baa maaragtay halkaa degan. Waxyaala weli inaan caawiyaan rabaa, moogtahay, wax badan u sheego Cabdiqaadiro.
Haye, caawintaad ka dhex arkaysaa, ku soco.
Cabdiqaadiro, ninkayga baa yimaaday. Waxaan ku iri, xabi inantan kaaga sheekeynaya weeyaan. Oo soo dhawo walaalo, sidee tahay, ka war xaalada hadda, wadanka mala qabsatay? Haayo, wakaaso wakaaso wakaaso. Gabadhii 2 wiig bay nala joogtay. 2 wiig kadib waa naga noqotay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkayga nambarkiisa ayay soo wacdaa, moobilkaygana ka qoratay, afkiina waa bedelatay, muxuu ahaa hadalkii, yacni codkiina waa bedelatay.
Ya.
Ninkayga ayaa nambar laga soo wacaa.
Haye, see ku heshay laakiin?
Aniga de kole aniga iga dhex heshay, aniga moobilkayga ka heshay, leano qof 2 wiig kula jooga ku akhrisan karaa. Wax walbuu ka heli karaa.
Haye.
Ninkaygay soo wacday, ninkaygay shukaansatay, cod yaroo kale isku yeeshay. Isagu de maadaamanu garanayn gabadhan de in badan anigaaban garteenba, isaga iska daayay, leano gabadha aniga telefoonka ma wada sheekeysano, dad saaxiiba isku dheermini oo telefoon waqti ku wada qaada.
Horta annagu rag haddaan nahay, ma orgi baana la iska kaxaysanayo? Orgi iyo rida iyo xooluhun baa inta halkaas lagaga xidha xadhig la iska jiitaa, moogta. Ninkiiba iga qaadun baa laleeyahy, waxaan la qaadanaya muxuu yihi marka? Haye, waleenaan lay qaateen, maxaa waa iska kii wadanaa miya? Waaba ceebe. Ninkii waa wax qaatay dhaha halabsaday, ku soco.
May, waa la ka haystaa ragge. Cabdiqaadirow, halkanay naagtii ka orday ninkaygii. Naagtii geed dheer iyo geed gaaban bay u kortay, way shukaansatay, way shukaamisay, way shukaamisay, way shukaamisay, magac kale iskugu sheegtay. Wadanka magac kale ayay isku dhiibtay. Anigu magacaa markaa ku aqaanay, magac kale isku dhiibtay, adreeskeedu waa magac kale, nolosheedu waa magac kale. Ninkaygii way shukaansatay, way shukaansatay, way shukaansatay. Cabdiqaadirow, ninkaygii jacayl bay ku abuurtay.
Waa abaalgudkii, ninkaagii bay jacayl ku abuurtay. Okay, hablo, su-aal baan weydiinayaa. Ninka iyo gabadha yaa khaldan marka? Ninka iyo gabadha yaa khaldan labadooda marka? Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Ku soco.
Biyaan cabbi, raalli ahaada. Marka Cabdiqaadirow, ninkaygii jacayl baa lagu abuuray, laakiin aniga sidiisii buu ii yahay. Ixtiraam hadday noqoto, ubadka hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, sidiis buu ii yahay. Halkaa markay marayso, ninkaygii isbedel baan ka dareemay. Telefoon inuu ku hadlayaan ka dareemay, in balaaya kusoo kordhay baan ka dareemay, waxyaalo fara badan baan ka dareemay. Aniga qudhaydu markaa arkay isbedelka, waxaan is intaan xaaladuhu ku jeexjeexin, bal ninkani waad aragtaa wuu sii socdaaye, intaan xaaladuhu ku jeexjeexin waxaan ku iri, hooyan u dacwoonayaaye, walaalkay adiguna laynu iibi. Walaalkay laynu iibi, ana hooyadii baan u dacwoonaya. Cabdiqaadir igamuu diidin, wiila garab istaagay. Hooyan horta anigu dacwadii u furay, hooyan soo horkaxeeyey, hooyan gurigii keensaday.
Haye, maasha Allah.
Walaalkay waxaan ku iri, waryaahe, haddii ninkaasi Ilaahay noo sakhiro soo kaxeeyana alxamdulilah, haddii kalena walaa inta nolosheeda ka dhimo waxaad jeceshahay waa kuu samaynayaa. Wuxuu yidhi, aniga muhiimaddu waa hooyo. Hooyo maanta hadday gabadheedii heshay oo dayac la aday, alxamdulilah walaalo.
Waan shaqaysanayaa, 20 jir baan ahay, hayo baqanin. Cabdiqaadir oo ninkaygii wuu fikiray markaa. Wuxuu yidhi, dhegayso, dhegayso, away soo fadhiiso inaa adeer gacalis. Anigu waxaa jeceshahay waan kuu qabanaya, anigu waxaan jeclahay maanta ii qabo. Adigu waxaa jeceshahay waan kuu qabanaya, anigu waxaan jeclahay maanta ii qabo.
Haye, okay. Hablo, intii sheekada bilow ilaa dhammaad la socotay, ninkaas abaal badan buu idin galay. Hooyadaa $12,000 xitaa ku kharash garaysay ay u bogsato oo caafimaad iyadoo waalan. Adigii buu kusoo kaxeeyey, noloshaadii kor usoo kiciyey, xaaladaha ogeyd buu kula soo maray. Ma ugu abaalgudi leydeen inaad gabadha kala guurisaan? Yes or no? Ma ugu abaalgudi leydeen maadaama waxaasoo abaala idin galay? Ma ugu abaalgudi leydeen ilo gabadh keliya mu guursanaya? Wax weyn maaha, maogta? That's not big deal. Haye.
Wuxuu igu yidhi, maanta waxbaan rabaa inaan kaa codsado, ma doonayo inaan ku khiyaano, ma doonayo inaan qalbiga kaa jabiyo. Wax kasta adoo og baan rabaa inaan sameeyo, ama go-aanka aan gaadhay adigoo og baan rabaa inaan ku dhaqaaqo. Hooyo maanta way inoo timi, alxamdulilah. Way inoo caafimaaday, alxamdulilah. Walaalkaa lacagtiisii horta waatan diyaar baan lahay. Waxaan rabaa inaan adigu kuu dhiibo. Inaan cawo u dhiiban lacagta caawka ka saxdaan rabaa. Waata koobaad.
Waa kow.
Anigana hal arrin baan rabaa inaad i qabato.
Waa labo.
Waxaan ku uri, miyay isku xidhan yihiin? Wuxuu yihi, maya, lacagtii baaban kuu dhiibay. Hadday isku xidhan yihiin lacag baan kuu dhiibi lahaa. Wuxuu igu yidhi, inaan guursadaan rabaa.
Wow, haye.
Gabar wadankaa joogto, wadankan dariskana inaan guursadaan rabaa. Dee reerkaygiina waan rabaa. Gabadhan inaan guursadaan rabaa. Dee xabiib, waa ku baryayaa, hana iga xumaan. Inaan wax kasta kuu sheegana ballan baynu ku kala dhigana.
Haye, maasha Allah.
Qadhaadhaha macaanaato.
Maasha Allah. Haye, laagta saara guys intay lowday. Haye.
Waa yar istaagay markii igu yidhi inaan guursadaan rabaa, waa naxay.
Ma farxin?
Ma farxin, waa naxay. Waa yar istaagay, wuu iga soo daba istaagay. Wuxuu yidhi, fadhiiso, adigoo naag asaa gaaya amba suuqa ka maqla miyan ka xumaan lahayn? Adoo naag asaa gaaya amba suuqa ka maqla ninkeedii wuu guursaday, miyaysan ka xumayn?
Waa runtiisa. Haye.
Ka koobaad baa tahay, wax kasto tallaabo kastaan ku dhaqaaqayo aan u sheegayo waa adiga, xataa aniga hooyadii maaha. Waxaan ku uri, waad guursanaysaa? Haa, aniga horta kuma diidi karo, dee nin kusoo tashaday inaad guursataa tahay. Laakiin ana shuruud baan wataa. Horta Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waanaad ka soo baxaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabadh fiican. Allahu akbar, waa gabadh fiican, maasha Allah. Afar baa laguu baneeyey, waana kasoo baxaysaa. Waa kow, waan kaa haynaa.
Nin wanaagsan oo kasoo baxaya oo xaqa yaqaana oo maaragtay qiimaha gabadhnimo yaqaana, qiimaha xaaskiisa yaqaana, ka hooyadii yaqaana ayaa tahay baan ku idhi.
Waa kow, maasha Allah.
Maanta naagta aniga aad ila guursanaysaana waa naag nasiib badan.
Waa gabadhaad ila guursanaysaana waa gabadh nasiib badan. Waa maqlaysaan hablow? Walee ogaasa caawa fariid.
Leano adig ku helaysaa.
Walee caawa fariid baa ku soco.
Leano aday ku helaysaa. Inkastoo aanan jeclayn in layla kaa qaybsado, haddana wanaagaaga iyo abaalkaad iisoo gashay, xataa haddaad tiraahdo caawa saddex baan wada guursanayaa, mid kaa hor imaan karta ma laha, ma ihi.
Wow, maasha Allah. Haddaad tiraa xitaa caawa saddex baan guursanaya, mid kaa hor imaan karta abadanba ma iiba, hadalka kor ma qaaday xitaa.
Haa.
Haye, maasha Allah, samrada ka dhiga guys. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta gabadhaas haddaad isfahantaan, horta shuruudaydu waxa weeye baan ku idhi, horta Allaha kuu fududeeyo hadday khayr kuu leedahay.
Aamiin.
Anigu shuruuddaydu haddaba mid weeyaan.
Wanaagii iyo jacaylkii iyo koolkoolintii iyo haddaan kaa waayo oo aan arkin dhinac u janjeedho, aniga warqadayda markaan ku haysto hore iisii.
Wow, maasha Allah. Haddaad yacnihii ma gabadha kala guursato, haddaad sii wada jeesato, warqadayda sii, laakiin guurso.
Ha ha.
Allow, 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 gabadh ma tahay? Samuuradda Fariid ka dhiga. Samuuradda waxaa ka dhigtaan only Fariid soo qora. Waxa weeye gabadh fiican.
Haddaad sida Cadiin tahay, aad hal maalin aan kaa dareemo wax kale, warqadaydan qaadanayaa. Taasina waa shuruudayda. Wax kale kugu xidhi maayo, aqal ii iibi ku odhan maayo, masiirtirisii ku odhan maayo, dahab ii iibi ku odhan maayo. Wax walba adigaa ii ah, adiga hantidaydiiya. Hantidaydii haddaad tiri ha lagula qaybsado, waan ogolaaday, laakiin haddaad i ilaalin weydo, maaragta, warqadaydaad iska kaysiinaysaa. Hadhowna ha iigu odhanin waxaa la yidhi ama afeefaro laho ama adkaysan dambe. Hadhow waan afeefanayaa, hadhow ha igu odhanin abaal baan kuu galay, sidan baan kuu galay, wakaa. Waayahay buu yidhi. Haddaanan kasii fiicnaan kama sidii hore, haddaanan kasii fiicnaan buu yidhi, lagama yaabo inaan ka xumaado. Cabdiqaadirow, wiilkii gabadhii waa guursaday. Isaga oo aniga gurigayga jooga ayaa meherkoodii dhacay ee Soomaaliya ka dhacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga, maasha Allah. Iyo hambalyo, hambalyada soo wada qora dhammaantiin. Inta hambalyada soo qori weydaa raalliye maaha baa la yidhi. Caawa, caawa waa eg, ninkani abaal buu galay. Intaan sheekada la socon abaal weyn buu meel dhigtaa. Ya waa abaalkiisi waxaan socdaa. Maasha Allah. Inta maasha Allah soo qoraysa waa intii raalliyada ahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilkii hambalyadiisiiba halkaa ka dhacday. Wuu joogay. Markuu maaragtay dee fasax u helo unbuu tegayaa, 2 wiig amba wiig markuu fasax helo buu tegayaa. Waxaan ku yidhi telefoon, Cabdiqaadir oo telefoonka markuu guriga saa u yimaado, telefoon gooniyu iyada u sameeyey. Telefoonka markuu guriga saa u yimaado wuu xidhaa. Weligii yaalihii anagoo guriga joogna telefoonkumuu hadlin. Sidii uu noola noolaan jiray iyo si kasii fiican uuna ilaaliyo noola noolyahay. Cabdiqaadir oo gabadhii telefoon bay ninka kusoo wareeris: miyaadan iimanayn? Miyaadan soo soconay? Xageed joogtayay? Maxaa ku helayay? Maxaa kugu dhacayay? Waa kanay. Way wareeris. Maalinta dambe ila waa ninkaygii intaasoo sana la noolahay. Maalinta dambe isagoo maaragtay malaha madaxa laga cunayo ayaan arkay isinu wax kasii yihiinoo waa arkay wax kasii yihiinoo de meel wax walba. Waxaan ku ihi, "Xabiib, soo dhawo, maxaa ku helay maanta? Shaqada miyaa kugu badnayd?" Shaqana garan maaye, kelmadaasa kasoo baxsatay. Maxaa ku helay xabiibisinka? Markaasuu yiri, "Oo xabiib, waxba, xoogay shaqada sheefkan isku yar dhacnay." Waa gartay wax sii yihiin markaa. Marka hadda iima sheegayo, laakiin ragga meel wax lagaga qaad lagaga maaragtay wax kasta ay wax kastaad uga baahantayd kaga qaadan kartaa jirta.
Maxaa jira?
Meel wax kastaad u baahato aad kaga qaadan karto, wax kastaad rabto inuu kuu sheegana uusan haa maya kaa gelinay.
Ugu xagee? Haye.
Ilaa marsh diyaar ma tina meesha ay raacdaan.
Haye, oo sheeko kale ku soco.
Waxaa dhacday hanigana daqiiqad wax soqotay waa xaggee? Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan markaan arkay inuu daalan yahay, halkanaan orday, odaygayga lugihii baan u masaajeeyey, biyo kulul baan u keenay, waan dejiyey maaragtay jirkii. Xataa anaa maaragtay usoo maydhay habeenka. "Xabiib, caawo muscab yaraaban kaa dhigayaa, amarkayga qaada. Xabiib, madaxa xanuunayga daa dhibka oo ku baryayaaba." Marba dhahaa, "May, adigu Muscab baa tahay caawo, ina mari caawo curadkaygii baa tahay." Mucaad buu ahaa mise Muscab, wax saasa, magaciiba ilaawey. Darow waa usoo maydhay, waa maxaan ku rahday, jirkaan usoo maydhay, meeshii yareed bahalka yarkii baan la dhex galay, aniga qudheydaan la galay. Waxaan ku waxyaala fara badan kadib adigu waa soo baxnay, cuntan afka ugu guray, maxaan ku dhahdaa, Intan aniguna soo mermeriyay, soo hagaajinaya, carruurtii iga yar seexiyey. Waxaanu tagnay, mana odhan kare, qolkii hurdada.
Adigu haa, adigu kuwa meel aad iyo aad dusha ka haf haye.
Haa, magac kaleen rabay inaan sheego ma iska daayay. Qolkii baan tagnay. Adigu odaygaygii wax kasta uu ii sheegay anyway.
Muxuu kuu sheegay?
Qolka sheegsheegistaan gala, sheegsheegista. Xabiibi, halka horta maxaad maanta xabiib saasay ahayd inaga da. Horta sidaas sidaas maxaa ku tiri xabiib, saas iyo saa iyo saasaa dhacday. Ee horta bal sug, horta hawsha dha xabiib, sidaa kale maxay saa iyo saa, wixiiba waa ii sheegay.
Uu iska daldalmaya miya isagu?
U daldalmay. Adigu koolkaan ku sheekayna telefoonka markuu iisoo diray, isoo wacay, waan waraystay, isna warkii waa isii. Cabdiqaadirow, iska seexay oo xabiibi baan ku uri wax weyn maaha. Waa maaragtay, aniguba berigii aad mehersatay haddaanan hooyo ku mashquulsanayn waxaan ku oran lahaa soo baxdee, maxaa qabanaysaa, maxaa ii ku xisaabin lahaa, waan dejiyey anyway. Iska seexay shaqadii, wuxuu soo qaatay fasax uu qortay beriguu sidaa u mehersaday. 2 wiig oo fasax ah ayuu soo qaatay. Dabkii baan u diyaariyey, cadaradiisii baan ugu guray, shaambooyadiisii baan ugu guray.
Xageed u diraysaa markaa gabadhii kale?
Xaaskiisii buu tegayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablow, ka waran adigoo odaygaaga suudhkiisii sii nadiifinaya, cadar kusii shubaya, dharkii usii hagaajinaya, gabadhii kale uu tegayo? Yaa maxaa ka wanaagsan? Bal yar sawiro, daqiiqad yar sawiro, gabadh kasta oo la qabo in yar oo daqiiqada waxaa sawirata adoo xataa xaajigaaga u labisaya oo cadarka kusii shubaya oo dharka usii hagaajinaya, waxaa kugu socdaa gabadhii kale. Hee.
Cabdiqaadirow, waan ambabixiyey, uu baxay. Cabdiqaadir albaabka markuu ka baxay ee igu yidhi, xabiibi, haddan magaalada kasii baxayaa. Cabdiqaadirow, waa xanuustay anigu.
Oo maxaad la xanuunsatay?
Waan xanuustay, waxaan la xanuustay dee ninkaagii ood og tahay inuu naag aadaya caawa.
Hee, calaykum salaam. Khadra Sultaan, soo dhow. Hee.
Haddaan ku idhahda Cabdiqaadir, carruurtii waa u kici waayey. Haddii carruurta hooyo cuntada u samaysa ka waran, 2 cisho iskuul aadin. Anaa xanuunsanaya idhi, odaygaygiina fasax uu ku maqan yahay. Maxaan ku dhahdaa, anigii dhan moraal jab. Cabdiqaadirow, odaygaygii ayaa markuu saa u tegay habeennimadii seexday, aroornimadiiba wuxuu isoo wacay 5tii subaxnimo, may istakfura, 6dii meelahaas isoo wacay.
Adkaatay, ma 6dii subaxnimo?
Haa.
Oo balaayadu maxaa helay soo kii arooska ahaa? Haye.
6dii subaxnimo isoo wacay. Markaasaan ku ihi, halo, ma aanan seexan, sidaan usoo jeeday intaanu isu nimi intaas oo sanaan wada nool lahay. Cabdiqaadir, muddo waxaan wada nool lahay 10 sano ku dhadhowo, hal habeen, hal habeen dee meel kale muu seexan, ana ma seexan.
Haye.
Waan gami waayey. Markaasuu isoo wacay, markaasuu igu uri, cawo. Masaan ku uri, hee. Markaasuu igu uri, ma seexatay xalay? Markaasaan ku iri, ma hurda ii taala.
Haye.
Markaasuu aamusay cabaar. Markuu aamusay baan ku uri, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Marka waxba, waan kaa fikiray inaadan xalay seexan, waan dareemayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadalkiisu wuxuu yahay hadal aad moodid in la dilay camal.
Haye, maxaa ku dhacay miskiinka soo kii arooska ahaa? Haye.
Iska aamusay, wuu iska aamusay. Anigu telefoonkii waa dhigay. Adigu 7 casho ayaanan caruurtii iskuul gelin, isagii baa lala hadla, macalimiinta la hadasha.
Yaa.
7 cashan iskuulka ciyaal iskuulka u saarinba, guriga ka saarin.
Waa maseyrtahay.
Ma masayr baa, ma jacayl baa, ma odaygaygii aan la u bartay inuu maaragtay ila joogay caawiyaa mooyaan.
Cabdiqaadir waa ka soo noqday, waa lala soo hadlay, waxaa lagu yiri carruurta iskuul ma dhigato, waa kan iskuulkii ma iman, xaaskaaga way xanuunsan tahay, warqad dhakhtar nooma ay keenin oo caddayn ma hayno, maaragtay adiga waa maqan tahay oo adiga fasax galay oo waad ka maqan tahay marka wadanka, si deg dega lagugu baahan yahay hadday suurtagal tahay, haddii kalena isaantaada hanoo timaado, caddayn hanoo keento.
Haya.
Cabdiqaadir daqiiqadii sidaa layidhi waa soo baxay. Meeshu aadna ugama fogo oo gobolada u sokeeya ee anaga xuduudka nala leh ayayba deganta.
Haya.
Ilaa 5 saacadood buu sii soo socday, waa ka yimi iskuulkii, wuu toos u tegay. Waa ka ma istaaqfurala, iskuulka toos uma tegayna, toos buu aniga igu yimi, isagaan ii sheegin uu soo socday waxba toona. Cabdiqaadir oo anoo jiifu ii yimi.
Haya.
Bartii maalintii uu igaga tegay waan jiifaa.
Osadii raalliyada ahaa maxaa dhacay? Maxaa ku jiifiyey?
Raaliyaan ahaa, laakiinse dee ma xumaynin, warqadiisii ma odhan, waxba ma odhan, laakiin qalbiyan baan ka xanuustay. Waxba ninkayga uma diidani, laakiin haddana waxaan dareemayaa inaan cidlooday oo maaragtay uu i cidleeyey.
Dhaxan. Meel baa cidlada dhaxan kaa soo gelaysaa.
Haa, dhankiisa ayay dhaxantu iga haysaa.
Haye.
Mar waa ka iisoo noqday, halkaasuu kasoo galay Cabdiqaadirow inaanu 7 sano kala maqannahay. 7dii cisho intuu sidaa ay qabtay oo isoo kiciyo, aan u qaadan waaye, talo miyaad riyoonaysa, waad gamaaday isagoo kuu yimid ku riyootay. Buu intuu habi siiyey buu yiri, xabiib, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku jiifiyey? Waa maxay sidan? Waa maxay?
Ama maxaa kugu dhacay? Ama maxaa kugu dhacay baa taalaba, gabadh baad iga raacday maa tiraahid?
Go-i
Ood cunaha qabatid, maad cunaha ku dhegtid oo tiraah, war gabadh baad iga raacday, xaggaad igu ogeyd? Haye.
Cabdiqaadir oo go-ii sariirta uu igaga tegay baan ku jiifay, aanan bedelin 7daa cisho noloshaydana, 3 habeen isku xigta go' kuma seexa.
Haye. Oo adigu go-a ninkubaad bedeli jirtay dartii. Hablaha qaar baa waxay yidhi marka la guursado ma maydhaanba 2 bilood Ya maba Maba maydhan.
Maba maydhan. Anigaa kamida. Anaa kamida, 7daa cisho maan maydhan, inaan cadaydo intaan soo kaco cadaydo tukada mooyaane xataa ma maydhan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo managaa idiin maydhna marka? Haye.
Cabdiqaadir oo wuu soo ordayo, waa ka halkan ila booday, waa ka maxaan ku dhahdaa, markaa maalin jimcaa bay ahayd maalintuu ii imanayo, maalin jimcaa bay ahayd oo waa kayla cararay, waa kay guri, maxaa kugu dhacay? Waa ka hooyana wuu ka xishoonaya, ma og tahay hooya ila joogtay leene oo carruur haysa oo cuntada u karinaysa oo haddana qof weyn iska ah oo haddana iska bukaan, haddana maasha Allah hooyaday qur-aan bay ka barataa markay carruurta wax siisiiso, qur-aan baa waxay ka barataa internetka macalin fiidkii.
Haye.
Wuu ila cararay, hooyay carruurta sii hay, waan baxnay, banaanku geeyo, waa kay yiri, maxaa kugu dhacay? Waa aniga weeye, waxaasoo dhan khaladkoo dhan, maxaa ku helay? Maxaa sidan kuu galay? Qof wanaagsan baa tahay, wax kasta waad ii ogolaatay, laakiin naftaada maa daryeelin, dhib ma laha, anaa ku daryeelaya. Wuu ila cararay Cabdiqaadir, wuxuu igeeyey hotel.
Haye.
Hoteelkii wuu igeeyey, wuu ii qubeeyey, gacantiisu iigu qubeeyey.
Kuu maydhay?
Haa, wuu ii maydhay. Dhar buu iisoo iibiyey.
Maadaamaad maydhan weyday.
Dhar buu iisoo iibiyey, kareemo iisoo iibiyey, cadaro iisoo iibiyey, hoteelkii wax walbaan markaa hoteelka uga baahnayn. Hoteelkii baan habeenkii seexanay, hooyan lasoo hadalay, hooyo lasoo hadlay, hooyo macaanay, caruurtii seexi, caawo caawo anagu ku iman mayne. Hayee bay tiriyo, caruurtii hooyo seexise baalkiyese waa ayeeye une, maasha Allah, albaabkana soo xidha buu yidhi, oo ku celiyay, hooyo albaabka soo xidha, furaha ka saar, hooye ka xidhxidh carruurta guriga. Mar buu la yar hadlaa, haye hooye haye. Cabdiqaadir hoteelkiibaa maaragtay aroortii markay hoteelkama seexanay, aroortii markay buu 7dii markay ahayd buu arkay inaan si fiican u hurdo, wuu iga tegay. Ciyaalkii buu tegay, ciyaalkii buu quraacdii u sameeyey, albaabkuu ku garaacay, quraacdii buu u sameeyey, wax walba uu soo baalkiyeeyey, ciyaalkii buu soo kaxeeyey. Ciyaalkii buu hoteelka igu keenay. Ciyaalkii markuu hoteelka igu keenay, Hoteelkii Sabtidiina waan joognay, Axaddii gelinkii dambe ciyaalka markaa markay tahay 5ta ayuu kaxeeyaa, wuu soo seexiyaa. Aniga hoteelka haysaan jooga, wuu soo seexiyaa, dib buu igu soo noqdaa. Gelinkii dambe Axaddii baan kasoo baxnay hoteelkii, gurigaa imaanay. Noloshii baan sidii ku wadanay ku wadanay. Wana ma weydiiyo naagtaa, ma soo hadal qaado, anigu ma soo hadal qaado, isagu ila ma soo hadal qaado. Afaaraheeda telefoon isagoo ku hadlaya ma arko. Markuu muddo 6 bilooda ila joogay baa wuxuu iri, baan ku iri, "Xabiibi," markaa iga soo baxay, xanuunsanaya. May maqashay, Cabdi?
Haya.
Muddo 6 bilooda baan ku iri, "Xabiibi, dhegeyso, markaan joogay aaway gabadhii aad guursatay? Meeday xaqii aad xaq soo rasay? Meeday wanaagii? Meey? Maxaa gabadhii maan garanaysaa? Maxaa khaldamay?"
Adaa gabadhii u doodayaba.
Haa, waan weydiiyey, waayo dee waxaa ku socda dembi baa ku socda.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir.
Maasha Allah, haya.
Markaan arkay inuusan maaragtay meel la u socon, telefoon ku hadlay, aniga unse ay kalkoolinayo, dahab ii iibiyey, halkan iga maray, "Xabi, waan khaldamay, iga raali noqo, kaama fogaanayo, meel kaama tegayo." Irbadii iga soo saaray oo yidhi, "Xabiibi, ilmo yaroo kale dhac baynu ka siinanaa." Waayahay, anigu weligii ma diidna markiisa. Carruurtii waaweynaatay, ilmo yar baynu rabnaa aynu laabta gashano. Oo aan ogolaaday, Cabdiqaadir, baan ku waayahay, gabadhii meeday? Markaasuu yidhi, "Gabadha inaga daa warkeeda." Waan gartay markayna wax khaldan yihiin. Waxaan ku uri, "Inaga dayn maayee, xabiib, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waayahay, maanta wax kasta aan kuu sheege, awoy, diyaar ma u tahay?" Haa, aniga gabadha waan shukaansaday, gabadhu waqti bay gelisay, gabadhu way ishukaamisay, iyadaa ishukaamisay, gabadhu maaragtay xaalado adag bay iiga sheekaysay. Gabadha aniga oonan la kulmin ayaan horta meherkayga ku dhacay. Waan degdegay.
Waa kow.
Xabiibi, markaan tegayna arrin yaab le baan la kulmay. Xabiibi, gabadhaasi waxay noqotay gabadhii aad caawinaysay intaasoo sano. Intaasoo
Adkaata, adkaata, haya.
Gabadhii aad caawisay bay noqotay, gabadhii aad lacagta u dirtay bay noqotay, oo gabadhii meed codkeeda garanayn, oo maxaa kugu dhacay, oo masaas adii gashay, oo waad khiyaantay, oo wuxuu yidhi, "Joog, joog, kuma khiyaamin, amba waa la khiyaamay." Waa layna khiyaamay. Gabadha anigu lama sheekaysan jirin, waa salaami jirin, waan dhaafi jiray. Codkii bay ii bedelatay, xataa codka haddaysan bedelan buu yidhi, maba garteen codkeeda.
Haya, okay. Marka maadaamaad gabadha caawin jirtay, dee haddana maad caawitaanka dhamaystiratid, maadaamaad qof aada u wanaagsan tahay, odayga u dir, u dir ugaas.
Dugo.
Wanaagga israacso.
Markaasaan ku uri, "Gabadhii anyway hadir waa qabtaa soomaa?" Wuu yidhi, "Maya, ma qabo."
Ala ku celi.
Gabadhaa warqadeedii baan soo siiyey, meherkeedii baan siiyey. Waxaan ku uri, "Qof xun baa tahay." Hal habeen bayna xaaskayga ahayd. 6dii cishee kale waan fikirayey. Marka gabadhaasi wax wanaagsan ma aysan samayn. Waxaan dareemay inay aniga khiyaantay, adiga ku khiyaantay, nafteedana ay khiyaantay. Marka wax ii qoran bay ahayd. Gabadhaas intaad Soomaaliya kasoo kaxaysay adaalka ay ku keenay, xabiib, moogta haddana intuu ila kaftamay. Cabdiqaadir, markaa gabadhi sidii buu ku furay. Gabadh yaroo dambaan dhalay, alxamdulilah. Walaalkay maaragtay waan soo kaxaynay. Lacagtii way noo baaqatay, gabadh bay isbarteen, gabadhii baa soo kaxaysatay oo guursatay. Oo maxaan ku walaalkayna laba caruur uu leeyahay, halkanuu degan yahay.
Maasha Allah.
Aabbahayo anaa biila, aabbahay anaa biila.
Maasha Allah.
Aabbahay wuxuu hayaa gabadhii waxay isla joogeen, ma hayee guri wada degan yihiin, gabadhii eedaday ahayd oo aan weligeedba caruur dhalin. Kolley aabahay walaalkay waxaan ku idhaahdaa, "Walaal, u dir waxaad awoodid, waa aabe." Wuxuu idhaahdaa, "Naagtaas la joogta ma arki karo, waan u diri lahaa hadduusan taas isla joogin, taasi ma raba inay cunto."
Walaalkay go-aan buu ka qaatay, laakiin anaa u dira oo maxaan ku dhahaa, mar kastana waxaan ku idhahdaa, aaba anigiyo waxaan kusoo dirnay Cawaale. Hal meel baan isnahdaa ku wada diro waka. Xataa waxaan is idhahdaa yuu maaragtay habaarin, mar kasta ha u duceeyo. Imana oga, Cabdiqaadirow, inaan aabahay aniga keliya wuxuu diray, wuxuu moodaa inaan labadeedaba usoo wada dirno.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Bishii 500 baa u diraa, 250na Cawaalaa kuusoo dira, 250na anaa kuusoo diraan ku idhahdaa aabo, labadeediba saasuu ducada noogu soo afuufaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeko aada u fiican bay ahayd wallah, the best story ever ahayd. Maasha Allah, ugaasa, thank you sida quruxda badan. Inantaasna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay iyadii xaajigeeda isku barakeeyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo hadda si toosa noo daawanaysa oo la qabana, waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii niyadeeda ku jira oo ah inaanu ninkeedu la guursan oo uu keligeed ku ag dhamaysto. Ilaahay ha u rumeeyo, Ilaahay ha u rumeeyo.
Intiinan cusbe hadeer timi, like-ta inoo soo saara insha Allah.
Amiin.
Live-ka waa laga baxayaa, intaa like-ka inoo saara insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo dhegaysateen.
Faya cadey oo la waayey oo ila meersan noqotay, soo dhow. Okay, anyway.
Faadma Fooftan, soo dhawow.
Faadma, soo dhow. Tamando, what are you doing, Tamandos?
Wararkay hoosta kugu soo dhacday. Waan dhawahay, waan salaamay.
Allah.
Waanu kaa qaadnay. Caawa maxaad noo sidaa? Xalay waad
Alfaleen waleel.
Xalay way nala meerastay, laakiin caawa waxaa ballan igu ah.
Magaca tamaandhaha laga bedelo alfa leyl.
Caawa waxaa ballan igu ah, Faadimo waxaa idiin sitaa caawa sheeko macaan. Waa ogahay, hal habeen haddii sheeko xun soo qaado, habeenka ku xiga waxay sitaa khasaarad weliba aad iyo aad iyo aad u macaan. Haddii aad guriga
Alatii xalay ma xumayna, ma aadan arag, dadku like bay wada saareen.
May xumayn, laakiin aniga xaggayga, aniga sheekooyinkaas oo kale, aniga waxaan jeclay sheeko dheer oo cadaaba, laakiin xalay way macaanayd la ganaysi adu. Anyway baa la sheekada.
Adaa maskaxda daanda.
Cabdiqaadir wuxuu jecel yahay
Aniga waxaan jeclay waxa wada adag baan jeclay.
Laakiin wuxuu jecel yahay sheekada sixirka, wuxuu ku waashaa cudlan.
Sheekada Ah, sixirka ma jecla.
Shaydaanka iska naara waa ka.
Iga ilaaliya sixirka. Okay.
Waa intii yaraa Cigaal sheegaag agtiisa ku ciyaari jiray. Waa idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Caawa waxaa idin wadaa alfa leel waleel. Sheekada caawa idin wadaa waa sheeko kulul. Sheekada idin wadaa dee sheeko laga sheekeyn karayaba maaha. Live-kana xidhaynaa, waa soo noqonaynaa, live-ka kale soo furaynaa.
Allahu akbar, takbiir! Gabadha ugu soo horeysa hadda live-kan xidhayaa, sidii caadiga ahayd live-kan dib u furayaa. Gabadha ugu soo horeysana waan salaamayaa, ma dhunkanayo, xaajadeeda ay daawanaysa bila caleyk. Okay, soo dhawaada ina Marya.